إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduuciina ugu dambeeya waxa uu ku saabsanaa jihaadka ayuu ku saabsanaa. Waxaynu soo sheegnay inuu jihaadku yacni u qaybsamo nooc fardu kifaaye ah iyo nooc fardu cayn ah. Waana tilmaannay waxyaalaha loo deliishanayo inuu fardu kifaaye yahay xaaladaha laga soo reebay mooyaane inta kale inay fardu kifaaye tahay waxyaalaha loo deliishanayana waa sheegnay. Axwaasha fardu caynka la yidhi weeyaan ay ahlucilmigu yidhaahdeen, iyada lafteeda waxyaalaha loo deliishanayo waa tilmaannay. Waxaynu kaloo tilmaannay jihaadku inuu u qaybsamo jihaadu dafci iyo jihaadu talab. Jihaad yacni gaalada layska riixaayo ama layska daafacaayo ama layska caabinaayo, taasina waxa weeye waa marka ay muslimiinta soo weerarto. Xaaladda kalena waxa weye waa jihaadu talab, oo waxa weeye waa jihaad gaaladii markaa iyaga dhulkoodii lagu duulayo oo lagu weerarayo ayaa waxaa la yidhahdaa jihaadu talab. Jihaadu talab waxaa la yidhahdaa jihaadka gaalada oo dhulkoodii joogta lagu duulaayo oo lagu weeraraayo, loogana jeedo yacni nashru diin alislaam, diintii islaamka in markaa la faafiyo, muraadku uu sidaas yahay, oo naqlu dacwati alislaamiya ayaa looga jeedaa. Dacwadii islaamka in la raro ayaa looga dan leeyahay oo la faafiyo. Taana waa ka soo hadallay labadaa noocee jihaadu talab iyo jihaadu dafci, iyo inay labaduba markaa waxay mashruuc yihiin oo jiraan, iyadana waa ka soo hadallay. Waxaynu tilmaannay mucaasiriinta qaarkood inay inkireen yacni nooca markaa jihaadu talab, oo ay yidhahdeen jihaadka shareecadu ay qabtaa waa difaacun, difaacun weeye. Taasna waa ka soo hadallay iyo culammadu inay radiyeen. Waxaynu markaa kaleoo ka soo hadallay yacni jihaadka waxyaalaha loo shardiyo inay markaa ka mid tahay istitaaca ama awood. Istitaacada daabitkeedana horeynu u sheegnay, oo in waxa weeye shayga maslaxada ka dhalanaysaa waa inay markaa tahay arjax min almafsadati almutaratibati calayhi. Dhibaatada ka dhalanaysa ama mafsadada ka dhalanaysa maslaxo ka badani waa inay ku jirtaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa yacni shayga istitaaca loo leeyahay. Haddii waxa weeye maslaxada ka dhalanaysa ay ka badan tahay mafsadada ka dhalanaysaa, taana waxaa laga qaataa inaan markaa istitaaca jirin. Yacni culammadu inay sidaa ku dabdiyeen daabidka istitaacada horaynu usoo tilmaannay. Hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibn Abilciz Alxanafi ay yidhaahdeen ay masalada ku dabdinayaan ee daabid ugu sheegayaanna yacni waa dhegaysateen, ashridadii hore ayay markaa idinku duuban tahay, kitaabkii hore aynu dhigi jiray ayaa markaa ku soo aragteen. Yaday markaa sidaas tahay, waxaynu sii tilmaamaynaa in waxa weeye xaaladda ay mafsado raajixii ku jirto, mafsado miisaan badani ay ku jirto dagaalkii gaalada lala dagaalamayey, xaaladda noocaasa waxaynu tilmaannay inaanu markaa dagaalkaas marka aanu bannaanayn. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan istitaacadu shardi inay tahay waa oggol lahay, laakiin waa shardu wujuube, shardu sixa ma aha, waa shubha. Waxay odhanayaan bacdu almunxarifiin, waxay odhanayaan inay markaa istitaacadu jihaadka shardi u tahay waa jirtaa, shardi ha ahaatee waa shardu wujuube, shardu sixa ma aha. Waxay uga jeedaan jihaadka asixitaanku asaxayo shardi uma aha, oo iyadaan istitaaco loo lahayn waa la samayn karaa jihaadkii, qofkana qurbu u noqonayaayo ilaahay waa ugu dhowaanaya, ajar waa ka helaya, laakiin mid ku waajibaanu ahayn. Sida waxa weeye siqarka ilmaha marka waxa weeyaan qofku haddaanu qaangaadh ahayn dee salaaddu kuma waajibayso. Marka qaangaadhnimadu waa shartu wujuub, laakiin shartu sixa ma aho. Ilmihii yaraa hadduu tukada aan qaangaadhka ahayn, hadduu tukado salaaddii faralka ahayd waa ka asaxaysaa. Sidaasoo kale waxay yidhahdeen jihaadka istitaacadu wuxuu u yahay shartu wujuub.
Oo waajibistu waajibayay sharti u tahay istitaacadu, laakiin asixitaanku asaxayey ee qofka fadiilana uu noqonayey sharti uma aha. Isagaan qaadirba ku ahayn oo mustatiicba ahayn hadduu isku kellifo uu jihaadkii iqaameeyo oogo oo isku dayo, yacni ajarkii waa ka hedlayaa, fadiilatu lmujaahidiinna waa u sugnaanaya, jihaadkiina waa asaxaya. Waxaynu tilmaamaynaa arrinkaas ay sheegeen waa arrin baatil ah. Yacni culammadu ma qabaan yacni istitaacadu inay jihaadka u tahay shartu wujuub, ayna shartu sixa u ahayn, ee bal waxay tasriixiyeen xaaladda aan markaa waxa weye jihaadkii la awoodi karayn, bimacnaa mafsado raajixa ka ahi ay ka dhalanayso, xaaladda noocaas ah inaanay bannaanayn markaa jihaadkii bay sheegeen, inaanay bannaanayn bay sheegeen. Way jirtaa waxa weeye qofka yacni masalan isagu iyadoo jihaadkii markaa sidiisa loo awoodaayo, qofku isaga shakhsiyan cudurdaarku ku sugan yahay ee waajibku sidiisa uga dhacay, inuu waxa weeye markaa isagu hadduu yacni naftiisii uu kallifo oo uu jihaadkii isku dayo inuu ajar ka helayo waa jirtaa taasi, laakiin waa masalo kale. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Kuwaa laynoo sheegay ee cudurdaarka markaa sharcigu u cudurdaaray, jihaadkiioo sidiisa ummaddu ay u awoodayso oo sidiisa u soconaya, hadduu isagu isku kallifo oo uu jihaadkii galo ajar waa ka helaya. Laakiin tay u jeedaan taa maaha. Waxay ka hadlayaan ummaddiioo caajisad ka ah oo aan kari karaynin jihaad, oo in markaa gaaladii lala dagaalamo dhibaato ka badani ay ka dhalanayso oo ay ka tartiibsamayso yani maslaxada ku jirta. Xaaladdaasay waxay leeyihiin waa shartu wujuub, ee shartu sixa ma aha. Marka taasina waxa weeye waa mid baatil ah. Oo waxaynu garan karraa qawaacidda sharciga ah, waxaa qaacida sharciya ay tahay maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badataa shareecada islaamka xaaraan bay ku tahay. Dagaalkii waxa weeye wakhti mucayan ah gaalo lala dagaalamayey, haddii xilli gaar ah ay noqoto dhibaatada ka dhalanaysa inay ka badan tahay maslaxada ku jirta, dee wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam, waatay ahlucilmigu qaacida ahaan u yidhahdaan. Ashyaa badanoo muxaramaadana saasaa loo xaaraantimeeyey. Waata kale culammadu takhyiirulmunkaraat markay ka hadlayaan, ilaa waxa weeye jihaadkii munkarulkufri baa la khayirayaa, la beddelayaa. Waxay ahlucilmigu sheegeen xaaladda munkar iyo dhibaato ka badani ay ka dhalanayso inkaarkii munkarka la inkiraayey la beddelaayey, wuxuu noqonayaa in munkarkaa la khayiraa ama la beddelaa ama la dooriyaa xaaraan buu noqonayaa, xaaraan ayuu noqonaya. Oo waxay culammadu yidhahdeen laa yajuusu inkaaru lmunkari bimunkarin ankara minhu. Munkarkii mid ma ka munkarnimo badan laguma beddeli karo. Oo xaaladda munkarkii ay ka dhalanayso munkar ka badani uu ka imanaayo, waxay culammadu yidhaahdeen muxaram weeye in munkarkaa marka waxaa la beddelaa. Bale culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac inaynay bannaanayn munkarkii in la ghayiraa, iyadoo uu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadih fain lam yastatic fabilisanih fain lam yastatic fabiqalbih. Ayuu haddana waxa weeye ahlucilmigu waxay yidhaahdeen istitaacadii bay markaa soo gudagelaysaa, inaan laba kari karayn bay noqonaysaa haddii mafsado ka badani ka dhalanayso maslaxada ku jirta. Saasay markaa yidhahdeen, sidaas ayay markaa yidhahdeen. Marka waxay yidhaahdeen xaaladda munkarkii uu ka dhalanayo ka imanayo beddelaadda la beddelaayo ay ka imanayso munkar kaleoo ka weyni, wuxuu noqonayaa munkarkaa in la beddelaa xaaraan bay noqonaysa. Alcallaama Maxamed Amiin Shanqiiti kitaabkiisa Adwaa'u lbayaanka markuu sharxaayo aayadda uu ilaahay yidhi calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, waxaan filayaa inuu ku soo naqliyo ijmaac ay culammadu ku ijmaaceen ama muslimiintu ku ijmaaceen munkarkii marka beddelaaddiisa la doorinaayo la beddelaayo, munkarkii la beddelaayo ay ka dhalanayso munkar kaleoo ka weyni ay ka imanayso, inaanay bilijmaac bannaanayn. Waafaqsani laysku waafaqsan yahay la jirkeed ayaynay ku bannaanayn oo xaaraan ku tahay damarta. Marka waxa weeye sidaas markaa taas ay u tahay ayaa waxa weeye jihaadkuna calaa yani marka uu la mid yahay, oo waa munkarulkufri oo la beddelaayo wey. Waxaa dhici karta in la yahay munkarulkufri beddelaadda la beddelaayo mu munkar ka weyn baa ka iman karaa? Jawaabta waxaa la odhan karaa haa, waayo kufrigii in la doorin kari waayo, yacni waxyaalo badan oo kale oo muxaramaad iyo munkaraadina ay sii raacaan, dee waxa weye waa ka sii daran tahay, waa ka sii daran tahay. Oo kufri zaayid munkaraad kaloo fara badan Dee waa ka sahlan tahay yacni kufri munkaraad ka yari ay weheliyaan. Marka kufrigii munkaraad kaleoo ka badani raaco ayay sii miisaan badan tahay. Marka idan yacni ahlu cilmigu sidaas iyadaa bay markaa yidhahdeen. Aqwaashii culammada markaa qaarkoodna yani waxa weye waa maqasheen oo ay markaa tilmaamayaan inaynay markaa bannaanaanaynin xaaladdaa mafsado ka badani ay markaa ka imanayso ama ka dhalanayso. Fawzaan waxaa la weydiiyey: ma ra'yukum fi man yuujibu aljihaada fi waqtina alxaadir walow kharaja axaduhum mujaahidan fahal ya'hamu? Saalix ibnu Fawzaan alu Fawzaan wa cudwu hay'ati kibaar alculamaa wa cudwu lajnati daa'ima. Ma ra'yukum fi man yuujibu aljihaada fi waqtina alxaadir? Maxaa ra'yigiinaa ka qabtaan uu yahay cidda jihaadka waajibinaysa wakhtigaynu joogno? Walow kharaja axaduhum mujaahidan hadduu baxo fahal ya'hamu? Ma dembaabaya? Jawaab: aljihaadu ida tawafarat dawaabituhu wa shuruutuhu wajahada almuslimu hada ayib, ama ma daamat lam tatawafar shuruutuhu walaa dawaabituhu falaysa hunaaka jihaadun sharciyun, liannahu yataratabu calayhi dararun bilmuslimiina akharu min almaslaxati aljuz'iya. Anta darabta alkafira lakina alkafira sayantaqimu min almuslimiina wasayaxsulu ma antum tasmacuun, hada laa yajuuz. Ma daama ma tawafara aljihaadu bishuruutihi wa bidawaabitihi wa maca qaa'idin muslimin wa raayatin muslimatin falam yataxaqaq aljihaadu. Wain kana qasdu linsaani xasan wa yuriidu aljihaada yuthaabu cala niyatihi, laakin huwa mukhti'un fi hada. Yani Saalix ibnu Fawzaan alu Fawzaan wuxuu ku jawaabay jihaadka haddii shuruuddiisa iyo dawaabiddiisu ay dhammaystiranto, qofka muslimkiina uu jihaado, taasi waa wanaagsan tahay. Laakiin intaan markaa shuruuddiisa iyo dawaabiddiisu aynay dhammaystirmin, falaysa hunaaka jihaadun sharciyun, jihaad sharcigii meeshaa kuma sugna. Wax jihaada oo sharcigi halkaa ma jiro. Oo maxaanu jihaad u jirin? Haddii gaalo lala dagaalamayo xarbiyiina, miyaanay markaa waxaway jihaad jirin? Wuu tacliiliyey sheikha marka waxa yani Saalix ibnu Fawzaan alu Fawzaan, waxa uu yidhi: ama maadaamat lam tatawafar shuruutuhu walaa dawaabituhu falaysa hunaaka jihaadun sharciyun, liannahu yataratabu calayhi dararun bilmuslimiina akharu min almaslaxati aljuz'iya. Sababta aanu jihaad sharci markaa u jirin waxa weeye, waxaa ka dhalanaysaa dhibaato muslimiinta ku dhacayso ka fara badan maslaxaddii markaa waxaway juz'iga ahayd. Bimacnaa dhib ka badan baa muslimiintii ku imanaysa. Marka maadaama marka ay taasi ka imanayso dhibaato ka badan maslaxaddii ku jirtay, wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn. Anta darabta alkaafira laakina alkaafira sayantaqimu min almuslimiin. Adigu gaal baad garaacday, waa dishay. Gaalkii waxa weeye waa gaal xoog badan, wuxuu ka aarsanayaa muslimiintii buu ka aarsanayaa oo dhib badan uu u geysanaya. Wa sayaxsulu maa antum tasmacuun, waxaanan markaa dhacaya oo xasilaya waxa idinku maqlaysaan, waxaa maqlaysaan baa markaa waxa yani dhacaya. Hada laa yajuuz, hada laa yajuuz, kaasi ma bannaana. Maadaama ma tawafara aljihaadu bishuruutihi wa bidawaabitihi wa maca qaa'idin muslim wa raayatin muslimatin falam yataxaqaq aljihaadu. Yacni hadalka waxa weeye Saalix Fawsaan aalu Fawsaan waxa weeye waa ku caddahay mas'aladaas. Su'aal labaad baa lagu celiyey, waxaa la yidhi: dakartum xafidakum allah annahu yajibu an yuraaca axwaalu lmuslimiina wayucrafa alkufaaru aladiina yajibu qitaaluhum walkufaaru aladiina yukafu canhum, faarjuu min fadiilatikum mithaala liladiina yukafu canhum, wa kam hiya almuddatu alatii yukafu canha wama hiya alaxwaalu alatii yukafu fiiha. Jawaab: aladiina yukafu canhum hum aladiina laa nastatiicu qitaalahum. Kuwa marka waxa weeyaan yani la yska daynayaa ee laga gacan haysanaya waxa weeye waa kuwa aynaan kari karaynin inaynu la dagaalanno, waa kuwa aynaan kari karaynin inaynu la dagaalanno. Wakadalika aladiina lahum cahdun wa hudnatun bayna almuslimiin, fahada ayضa laa yajuuz, laa yajuuzu qitaaluhum xataa tantahiya alhudnatu aw anahum yaqdiruuna bilcahdi. Ama maadaama alcahdu baaqiyan wahum mustaqiimuuna calayhi falaa yajuuzu lilmuslimiina an yuqaatiluuhum. Qaala jala wacala: fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina allaha yuxibu almuttaqiin. Waima takhaafana min qawmin khiyaanatan, yani ida kanuu mucaahidiina fanbid ilayhim cala sawa. In aradta an tunhiya alcaqda aladi baynaka wa baynahum fainaka tuclimuhum, tuclinu hada lahum xata yakunu cala bayina. Falcuhuudu laysat bilamri alsahli aw alhayin. Yaqulu allahu jala wacala: Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uula. Falaa yajuuzu naqduha ila bimubaririn sharciyin, wa yakunu hada biamri alimaami aladi caqada macahum hada alcaqda, fahuwa aladi yatawalla alcaqda wa huwa aladi yatawalla annaqda, fahuwa min salaxiyati alimaam walaysa min salaxiyati ayi axadin siwaahu xataa laa yasira alamru fawda. Wuxuu markaa sheikhu isku cadfay xaaladda yacni markaa aynaan awoodi karaynin gaalkii inaynu la dagaalanno iyo xaaladda gaalkii cahdi inaga dhaxeeyo, yacni labada midnaba inaynay bannaanayn oo laga gaabsanayo, yacni dagaalkooda la yska daynayo ayuu marka waxawaya tilmaamay. Ahlucilmigu marka waxaa qaatibatan saasay marka waxawayan yani ay markaa tilmaamaan. Su'aal kale waxaa la weydiiyey Fawzaan: ma hiya shuruuط aljihaad wa hal hiya mutawafiratun ilaana? Shuruudda jihaadku maxay tahay? Haddase ma wada joogtaa oo ma la wada hayaa? Jawaab: shuruud aljihaadi macluuma, an yakuuna fi lmuslimiina quwatun wa imkaaniyatun limujaahadati alkufaar, ama ida lam yakun cindahum imkaaniyatun walaa quwatun fainahu la jihaada calayhim. Faarasuulu sala allahu alayh wasalam waasxaabuhu kanuu fii makkata qabla alhijrati walam yushrac lahum aljihaad liannahum laa yastatiicuun, wakadalika laabudda an yakuna aljihaadu taxta qiyaadati muslima wa biamri waliyi alamri, waliannahu huwa aladii ya'muru bihi wayunadimuhu wayatawallaahu wayushrifu calayhi, fahuwa min salaaxiyaatihi walaysat min salaxiyati ayi axadin aw ayi jamacatin tadhabu aw tagzu biduuni idni waliyi alamri. Calaa kulli xaal, fataawaha waxaa markaa soo naqliyey yani kitaabka la yidhahdo Fataawa ala'ima fi nawaazil almudlahima, oo uu raajacay weliba markaysaga markaa sheikha laftiisu Saalix ibnu Fawzaan Ali Fawzaan ayaa kitaabka raajacay. Fataawihiisuna marka waxa weye halkaas ayay ku yaalliin. Waxay kaga dhacaan marka 203 ilaa 205 ayay kaga dhacaan. Waxay culammadu tilmaameen xaaladda qofku marka aanu awoodi karaynin, yacni waxa weeye jihaadkii aanu kari karaynin, bimacnaa dadku aynay awoodi karaynin, inay waxa weeye ku camal falayaan aayaadkii makiga ahaa, alaayaat almakiya inay ku camal falayaan. Waana sida uu tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Ibnu Cuthaymiinna waxau yidhi, yacni culammada marka waxaa qaarkood waxay yidhahdeen kufu aydiyakum aqiimu asalaa, aayadda uu Ilaahay yidhi, xaaladda marka waxa weeye yacni aan la kari karaynin jihaadkii waxay noqonaysaa alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, oo siday markii horeba mamnuuc u ahayd inaan far lagu fiiqin oo bimacnaa lala dagaalamin gaaladii, ayay markana mamnuuc u noqonaysaa, ayay markana mamnuuc u noqonaysaa. Ibnu Taymiya waxa uu ku yidhahdaa kitaabkiisa Assaarim almasluul calaa shaatim arasuul, ruuxa marka waxa weeye jooga beled muslimiinta lagu istidcaafsado ama wakti jooga muslimiintu ay taag daran yihiin oo la istidcaafayo, mustadcafiin ay yihiin oo ay gaaladii xoog badan tahay, iyaguna ay markaa awoodi liitaan, falyacmal biaayati asabri waalsafxi, aayaadka sabirka iyo kajeesiga iyo cafinta iyo gacanlaabadka sheegaaya ha ku camal falo. Hadduu joogo waxa weeye wakhti muslimiintu ay quwo badan yihiin ama beled muslimiintu ay ku xoog badan yihiin oo ay gaalada iska dhicin karaan, xaaladda noocaasna ha ku camal falo nusuusta markaa sheegaysaa in waxa weeye markaa gaalada lala dagaalamo. Laakiin beled hadduu joogo muslimiinta lagu markaa tunjileecsanayo oo lagaga awood badan yahay oo iyagu marka waxa weeye markaa dee ducafo yihiin, ama wakti saas labadaas isku cadfaya, ama wuxuu joogaa beled ma joogee wakti buu joogaa muslimiintu oo mustadcafin yihiin oo awooddoodu ay liidato, ha ku camal falo nusuusta sabirka iyo safxiga iyo cafwiga yacni sheegaysaa laga sabraaye, layska cafinaayo, layska dhaafayo, laga gacan haysanayo, yacni kuwa marka waxa weeye yacni marka iidaaga la imanaya Ilaah iyo rasuulkiisa yacni doonaaya inay dhibaan. Ahlucilmigu marka hore waxay odhan jireen maraaxisha jihaadku soo maray xaaladihii hore ma mansuukh baa mise waxa weye waa maraaxil xaalad walba yacni wakhtiga ku munaasibkaa lagu camal falayo. Waa mas'ale culammadu ay baxsin jireen, ahlucilmiga qaarkoodna ay yidhahdeen sida Zarkashi iyo waa maraaxil ee mansuukh maahay, xaaladba markaa waxa weye ta munaasibkaa baa lagu camal falaya. Badanka culammaduna waxa weeye waxay markaa yidhaahdeen waa mansuukh, laakiin waa mansuukh markay yidhaahdeen waxaa labadii hadal, hadalkii jamaahiirtu ku tageen iyo hadalkii Zarkashi ku tagay, yani Sheikhulislaam wuxuu tilmaamayaa inaynay iscaaridsanayn oo iska hor imanayn, labadu inaynay isdiidaynin, saasuu markaa tilmaamaya. Oo waxa marka uu tilmaamay marka leeyahy waa mansuukh waxaa looga jeedaa xaaladdii marka waxa weeye Awoodda loo lahaa ee quwada ay lahaayeen muslimiintu, xaalka noocaasa waxaa la odhanaya waa mansuukh, bimacnaa laguma camal falayo aayaadka yacni sabirka iyo safxiga iyo gacan laabashada sheegaya, taa laguma camal falayo. Laakiin xaalatu dacfi in nusuustaa ay ku camal falayaan dee khilaafaadka culamada dhexdooda kuma jiro. Marka cidda yidhi waa mansuukh waxay uga jeedaan fii xaali alquwa ayaan lagu camal falaynin, saas iyadaa bay uga jeedaan. Ibnu Baaz hadal dheer buu markaysa markaa kaga hadlay. Samaxatu Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz raxmat ullahi calayhi waxa uu yidhi: waqad dakara bacdu ahli cilmi ana aayata asayfi wahiya qawluhu jala wacala faida insalakha alashhuru alxurmu faqatuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum laysat naasikhatan walakina alaxwaala takhtalifu, wahakada qawluh jala wacala ya ayuha annabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim, wa qawluhu subxaanah ya ayuha aladiina aamanuu qatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum gilda waclamuu ana allaha maca almuttaqiin, wahakada qawluhu subxaanah waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana allaha maca almuttaqiin, wahakada qawluhu subxaanah waqaatiluuhum xata laa takuna fitnatun wayakuna addiinu kulluhu lilah. Fahadihi alaayaatu wama fii macnaha qaala bacdu ahli ilcilmi laysat naasikhatan liaayaati alkafi canman kafa cana waqitaali man qaatalana, walaysat naasikhatan liqawlihi laa ikraha fi ddiin, walakina alaxwaala takhtalifu, faida qawiya almuslimuuna wasaarat lahum asulطatu walquwatu walhaybatu istacmaluu aayata asayfi wama jaءa fi macnaha wacamiluu biha waqaataluu jamiica alkufaari xata yadkhuluu fi diin illahi aw yu'addu aljizya, ima mutlaqan kama huwa qawlu Malikin raximah llah wajamaca, wa ima min alyahuudi walnasaara walmajuusi cala alqawli alaakhar. Waida dacufa almuslimuuna walam yaqwow cala qitaali aljamiici falaa ba'sa an yuqaatiluu bixasabi qudratihim wayakufuu canman kafa canhum ida lam yastatiicuu dalika fayakunu alamru ila waliyi alamri, in sha'a qaatala wain sha'a kafa, wain sha'a qaatala qawman duna qawmin cala xasabi alquwati walqudrati walmaslaxati lilmuslimiina la cala xasabi hawaahu wa shahwatihi, walakin yanduru lilmuslimiina wayanduru lixaalihim wa quwatihim, fain dacufa almuslimuuna istacmala alaayaati almakiyata lima fi alaayaati almakiyati min aldacwati walbayaani walirshaadi walkafi can alqitaali cinda aldacf. Majmuucu fataawa samaxati sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz, mujalladka saddexaad, ta ay ururiyeen Ibnu Baaz inankiisa Axmed ibnu Cabdilcasiis Ibnu Baaz iyo Doctor Atayaar ay ururiyeen, fataawaha ay ururiyeen, mujalladka saddexaad 1295 ilaa 1296. Hadalka markaa waxa Ibnu Baaz waa cad yahay, oo in fara badan oo culamada ka mid ah waxay yidhaahdaan faida insalakha alashhuru alxurmu faqatulu lmushrikiina waa naasikha. Aayatu sayf waxay nasakhday aayaad fara badan, bale bacdigood baa waxay yidhahdeen 112 aayadood baa lagu nasakhay aayaddaa qura. 112 aayadood baa lagu nasakhay aayatu sayf, oo aayatu sayf baa naasikha. Waxay ku arkeenba sabir iyo cafwi iyo kafi gaalada laga sabraayo ama laga adkaysanayo ama laga gacan haysanayo ama maraaxishii hore ee uu jihaadku soo maray, intaba waxay yidhahdeen waa mansuukho, waa mansuukhay yidhahdeen. Wuxuuse tilmaamayaa taxqiiqu inuu yahay in aayaddani naasikha aynay ahayn, oo yacni mansuukho kuwa kale aynay noqonaynin marnaba aan lagu camal falayn, ee fii xaali lquwana yada in lagu camal falayo, xaaladda bacdulquwa la hayana in waxa weeye markaa lagu camal falayo maraaxishii ka horraysay, oo qayb gaalada ka mida lala dagaalamayo, qaybna laga gaabsanayo, laga gacan haysanayo ama lala heshiinayo oo hudno iyo heshiis lala qaadanayo. Xaaladda markaa wax quwiya aynay jirin, xaaladda noocaasana waxa weeye in lagu camal falayo aayaadkii makiga ahayd. Waa siduu ku soo gooyey markii dambe Ibnu Baaz oo wuxuu uhi fain dacufa almuslimuuna istacmala alaayaati almakiyata, yacni waxa weeye wuxuu isticmaalayaa bimacnaa ku camal falaya aayaadka makiga. Aayaadka makigana maxay ahaayeen? Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu asalaa, yani taasay ahayd. Ibnu Baaz waxa kale uu yidhi: waqad taqadama dikru qowli shaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llah fi ljamci bayna anusuusi wa ana huwa alaqrab walaa naskha, wainama takhtalifu alaxwaalu biquwati almuslimiina wa dacfihim, fain dacufa almuslimuuna jaahaduu bixasabi xaalihim, wain cajazuu can dalika iktafaw biddacwati, waida qawuu bacda alquwati qaataluu man bada'ahum waman qaruba minhum wakafaw canman kafa canhum, waida qawuu wasaara lahum alsultaanu waalghalabatu Qaataluu ljamiica wajaahaduu ljamiica xataa yuslimuu aw yu'adduu ljizyata ila man laa tu'khadu minhum kaalcarabi cinda jamcin min alculamaa. Fataawa samaxati sheekh Cabdilcaziiz ibnu Baaz, yacni Tayaar iyo Axmed ibnu Baaz ay ururiyeen, mujalladka saddexaad 1300. Yacni hadalka Ibnu Baaz waxa uu tilmaamayaa hadalkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa inoo soo hormaray buu yidhi, iyo jamcinta la jamcinayo nusuusta iyo inuu yahay ka waxa weeye u dhowaanshaha badan oo wax naskhi la yidhahdaa meesha aanu ku jirin, waa inoo soo hormaray. Marka muslimiintu hadday ducafo noqdaan, dagaalna marka waxa ay ka caajisaan oo aynay kari karaynin, waxay ku kaaftoomayaan dacwada. Fa idaa dacufa almuslimuuna jaahaduu bixasabi xaalihim, wa idaa cajazuu can dalika iktafaw biddacwati. Hadday taa ka tamar gaabiyaanna, ay ka tamar darreeyaanna, inay bacdi gaalada ka mida la jihaadaan hadday awoodi kari waayaanna, waxay ku kaaftoomayaan dacwada. Wa idaa qawuu bacda alquwati qaataluu man bada'ahum waman qaruba minhum. Hadday awood wax ka helaan waxna aynay hayn, bimacnaa waxay hayaan yacni qadar awooda oo ay bacdi gaalada ka mida kula dagaalami karaan, laakiin aynay kula wada dagaalami karin. Ciddii dagaal ku bilowda iyo ciddii u dhow bay la dagaalamayaan oo gaalada ka mid ah. Ciddii waxa weeye ka gacan laabato aan la dagaalaminna lama dagaalamayaan. Hadday laakiin awood helaan oo sultaankiiyo qalabada ay leeyihiin oo qaar awood badan ay noqdaan, xaaladdaas gaalada marka hal mar bay la wada dagaalamayaan, isu wada baydhaa la odhanaya. Qaataluu ljamiic wajaahaduu ljamiic, aayaadkii ugu dambeeyaa lagu camal falaya. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaaffa, taasaa lagu camal falaya. Yacni fiqiga ahlucilmigu marka ay mas'aladan ka qabaan waa saas yadaa weeye. Culamada kibaartii siday qabaan sidaas weeye. Waayo jihaadku waa min baabi alwasaa'il laa min baabi alghaayaat. Wasiiladu intay ghaayada u khidmaynayso, yacni waxa weeye waxay noqonaysaa mid lala imanayo. Laakiin idaa adarat alwasiilatu bilghaaya falaa yu'taa bilwasiila. Inta wasiiladu ay markaa ghaayada ujeeddada markaa waxa weeye ay sababta u tahay intay u khidmaynayso waa lala imanayaa. Laakiin hadday markaa waxa iyada dhibayso oo ayna u khidmaynayn, oo in waxa weeye waa ghaayadii inay keensato iska daayayadii ay waxyeelayso fogaynayso, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa midaan wasiiladaa lala imanayn. Yani fiqhiga ahlucilmigu ka qabaan waa saas iyadaa wey, waa saas iyadaa weeyaan. Marka masalada noocaasa fiqigeeda in la fahmo aad iyo aad bay markaa muhim u tahay, mid yacni markaa loo baahan yahay. Waayo dad fara badan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan kani gaal ma yahay, oo waxa weeye marka waxa in lala jihaado so mashruuc maaha. Yacni waxa weeye saasun in la iskaga dhegaa dhici kartaa, laakiin axkaamta jihaadku leeyahay in si fiican loo fahmo siday marka ahlucilmigu u sheegeen, taasaa loo baahan yahay. Waayo xaaladda marka waxa weeye wax markaa yacni wasiiladii ghaayadii aynay u khidmaynaynin, dee xaaladda noocaas ah waxay noqonaysaa midaan markaa mashruuc ahayn. Ujeeddada looga jeeday jihaadkuna wuxuu ahaa man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Kelmaddii ilahay inay ku kor noqotaa la doonaya, gaalada dhibtoodii markaysa markaa inay ku baaqataa la doonaya, laabaha mu'miniintu inay ku bogsataa la doonaya. Wayashfi suduura qawmi mu'miniin, casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Yacni gaalada markaa dhibtoodii in lagu daafaco oo lagu riixo ayaa la rabaa, diintii in lagu korraysiiya ayaa la rabaa. Laakiin waxa weeye haddaynay sidaas noqonayn oo laabaha mu'miniintu inay ku bogsato iska dhaafe, markaa laabihii markaa gaaladu ay ku bogsanayso siday mu'miniinta u laynayaan ay uga ciilbeelayaan, oo waxa weeye markaa aynay ka dhalanayn kelmaddii ilaahay iyo diintii ilaahay inay sarraysee, in waxa weeye markaa la sii dhibo oo intii yaraydee la samaynaya xataa qudheeda in la isu dacareeyo ay ka imanayso, oo gaaladii markaa waxa xoogga badnayd mu'miniintii markaa lagu carinaayo aan waxba laga tarayn, dee xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa mamnuuc. Buldaan fara badan dad badan baa qaatay, waxay qaateen yacni seef oo waa dagaalameen. Dabeedna waxay noqotay markay dagaalameen dabadeed dagaalkii ka faaruqeen ee dagaalkii u dhammaaday, xaaladda dacwadda iyo diintu ku sugantahay waxay noqotay mid aad iyo aad uga liidata xaaladdii markii hore ku sugnayd. Bal maxay faa'iideeyeen? Iminka Suuriya meesha la yidhahdo niman Nusayriye la yidhahda haysta. Nusayriyadu waa nimanka uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa akfar min alyahuudi waannasaara. Masalada xukumka marka lagaba yimaado, ictiqaadaadkooda kaley ka kufri badan yihiin yuhuud iyo kiristaan. Nusayriya marka waxay haystaa waa baatiniya. Laa ilaaha ilaa xaydaratu anzacu albatiin, waxyaalo badan buu ka soo naqliyaa markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya.
Inay waxyaalaha ku hadlaan nusayriyadu. Nimankanna waxaa la yidhi waa nusayriya, sida mashhuurkee la yaqaano ee la sheegaa waa sidaasaa la yidhi. Marka nimankii uu yidhi akfar min alyahuudi waannasaara, nimanka noocaas ayaa waxa la yidhi waxa weeye nimanka haystaa waa kuwaasaa la yidhi. Xoogaa wax dhacday alikhwaan muslimuun in waxa weeye dacwaddii lagu faragelin waayey, dabeed markiisa markaa xoogaa intishaar markiisa markaa inay qaateen, dabeedna xoogaa awood istaawiyeen. Waxay yidhahdeen kufaarta meesha haysataa maxaan u eeganaynaa, waa in laga tuuraa meesha, waa in laga tuuraa ayuu yidhahdeen. Ahlu cilmigu waa uga naseexayeen oo waa uga digeen. Ou ka mid yahay alcallaama Maxamed Naasirudiin Albani, aad iyo aad buu uga naseexay, war ka jooga, war ka jooga, war iska daaya. Maxay ku dambaysay xaaladdii markii dambe? Waxay ku dambaysay dee waxa weeye inay gaaladii isku cariyaan oo waxa weeye marka ay waxba ka tari waayaan. Aalaaf iyo kumanyaal waa in la dilo, kumanyaal in la dilo, waxna jeelka loo taxaabo ayaa waxba ka dhalatay. Marka culammada waxa weeye markaa mutamakiniinta ee ahlu sunnuhu ay uga naseexeeyaan waxyaalaha noocaas oo kalea waa ku dheeldheeli jireen. Maanta bay yidhahdeen nusayriyana daaya la dagaalamayna. Ya markii dambe waxaa dhacday in waxa weeye markaa jeelasha laga buuxiyey, waxna la laayey, waxna ay yaaceen, shadara madar ayaa dhacday. Dhibaatada iyo waxa weeye dagaalkaasi cidhiidhiga uu ku keensaday diintii uu ku keensaday ee u sababay waxay noqotay mid aad iyo aad u daran, oo dadkii masaajidadii ka yaacaan, oo aan darsi la dhigi karin, oo aan cilmi la faafin karin. Yacni saasaa ka dhalatay. Sheekh Tago iga sheekeynaya waxa yani meesha qisadeedana aad u haya, wuxuu ii tilmaamay in masaajidka kasta waxaa loo qaybiyey dad, albaabada masaajidkaa la istaagaya, qof kastoo ka soo baxaya masaajidka waa la qoraya, magaca ma dhaafi kartid ilaa magacaaga saddexaan aad qorto. Albaabada la taagan yahay. Magacaagu hadduu ku soo noqnoqdo masaajidka, maxaad halkan ka gurtaa baa la yidhahda, maxaad ka qodaa? Ord meelaha kala qaba. Kii kalea tagtana waa saa. Wax laga dhigay iska dhaaf, afar meel wada taagan lama ogola. Cilmi la faafiye iyo wax la sheegay iyo iska dhaaf. Yacni waxa weeye dhibaatada marka ay sababtay oo kale lama arag. Markii horena anshidada dacwada iyo waxyaalahaas marka waxa yani la sheegaayo yani muraad kamay gelin, waxay ahaayeen marka mid waxa weeye taas loo madax bannaan yahay, taas yadaaba. Marka waxa weeye waxay noqotay wuxuu kordhiyey iska daayay inuu markaa dhibaato un sababay dagaalka ayay noqotay. Culamadii markii hore ku dheelleelayeen baa markii dambe loo soo noqday. Markaasaa la yidhi hablihii waxay ka buuxaan jeelashay ka buuxaan, waxay yidhahdeen askartii baa na fulfusho waana garciyeen, marka wax kale haddaydaan noo qabanaynin yani waxa weye gidaarada nagu soo dumiya, aanu haatan iska dhimanne intaanu garac dhali lahayn. Markaasaa culamadii lagu soo noqday, markaasaa la yidhi gidaarada in lagu dumiya ma bannaanta? Markaasaa la yidhi marka waa xaaraam, ma bannaana, xaaraan weeye, ma bannaana. Ka warraam culamadii baa markii dambe la weydiinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dhibaatooyin badan iyo daqdi badan bay keensanayaan waxyaalaha noocaas. Masalan cala sabiili mithaal, Sacuudiga waxaa la yidhahdaa wixii 80kii ka horreeyey qof kastoo wax garanaya Sacuudiga wax waa dhigi karayay. Juhaymaan markuu soo baxay oo uu xaramka qabsaday oo galay masjidulxaramka oo fitnana ka riday halkaas, waxay noqotay iyadana markaa daqdi inuu soo kordho, daqdi inuu soo kordho ayaa ka dhalatay. Oo dee waxa weye qof kasta aan u fasaxnay inuu sheego, ila waxaa laga taxadirayaa waxaa ku jiri karta marka wixii boqortooyada wax yeelaya oo xukunka markaysa marka waxa yani ku soo faragelinaya ama ku qabsanaya ama kacdoonkii oo kale ku samaynaya, waa ka taxadiraya. Mid kalena waa jirtaayo dee dadkii waxa weye waxaa ku soo dhuumanaya dad fara badan oo waxa weeye afkaar iyo ictiqaadad qaldan markaa wata ayaa markaa kusoo dhuumanaya. Marka sunni kasta aad ahaatid, yani waxa weeye cilmi kastana aad lahaatid, haddana ogolaasho haysan waxba kama dhigi kartid, waxba ma dhigin kartid. Daqdigaa waxa keensadoo soo kordhiyey fitnatu Juhaymaan. Juhaymaan fitnadii la odhan jiray ayaa sababtay oo soo kordhisay. Wahaakada. Marka calaa kulli xaal yani ahlu cilmigu marka waxa weyan yani qawaacidda ay sheegayaan saas yadaa markaa weeye. Iminka Ibnu Taymiya waxa uu sheegay waktigii Tataarka, wuxuu yihi waxaan tegey iyadoo Tataarkii marka waxa ay yani Dimashq iyo dhulkaas ay soo galeen. Markaasaa dadka qaarkood baa waxa weeye la dagdagaalamay oo wax ku tuurtuuray. Qaalibkii dad in badan oo dad ka midana waxa weeye qubuuraha iyobay ku yaaceen iyo dadkii awliyada u yaqaaniin iyagoo gargaar weydiisanay.
Ay leeyihiin Sheekh hebelow tataarka nooga gargaar. Ashcaartooda waxaa ka mid ahayd ay yidhahdeen: luuduu biqabri Abi Cumar yunjiikum min addarar. Abi Cumar qabrigiisa marka waxa weeye u ciirsada, yunjiikum min addarar ama yunjiikum min atatar, tataarka ha idinka badbaadiya ama dhibaatada ha idinka badbaadiya. Yacni gaala waxa weeye ku soo duushay, yacni waxa weeye Shaam. Marka gaaladii ku soo duusheeyey ayuu wuxuu tilmaamayaa yacni siday waxa weeye markaa odhanaya. Wuxuu yidhi: xataa ina alcaduwa alkhaarija can shariicati alislaami lama qadima Dimashqa kharajuu yastakiisuuna bilmawta cinda alqubuuri alatii yarjuuna cindaha kashfa durrihim, wa qaala bacdu shucaraa'ihim: ya khaa'ifiina min attatar luuduu biqabri Abi Cumar, aw qaala cuuduu biqabri Abi Cumar yunjiikum min addarar. Faqultu lahum: haulaai aladiina tastakiisuuna bihim low kaanuu macakum fi lqitaali lanhazamuu. Sidaa markay lahaayeen ay lahaayeen qabriga Abu Cumar ku carara. Abu Cumar waa Ibnu Qudaama, waa Muwafaq Ibnu Qudaama ay walaal ahaayeen, saaxib almughni walaalkii weeye. Waxaan ku idhi buu idhi, kuwan aad gargaar weydiisanaysaan ee baryaysaan ee dhintay hadday noolaan lahaayeen oo la jirkiinna dagaalka ay geli lahaayeen way jabi lahaayeen, way jabi lahaayeen. Haulaai aladiina tastakiisuuna bihim low kaanuu macakum fi lqitaali lanhazamuu, kama inhazama man inhazama min almuslimiina yowma Uxudin, fainahu kaana qad qadaa ana alcaskara yankasiru liasbaabin iqtadat dalika walixikmatin kanat lilahi caza wajalla fi dalik. Walihada kana ahlu lmacrifati biddiini walmukaashafati lam yuqaatiluu fi tilka almarati licadami alqitaali alsharciyi aladi amara allahu bihi warasuuluh, walima yaxsulu fi dalika min alshari walfasaadi waintifaa'i alnusrati almatlubati fi alqitaali, falaa yakunu fiihi hawaabu addunya wala hawaabu alaakhira liman carafa hada wahada. Wain kana kaiiru min almuqaatiliina aladiina ictaqaduu hada qitaalan sharciyan ujiruu cala niyaatihim, ujiruu cala niyaatihim. Hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya masaladii aynu sheegaynay waa ku cadyahay, oo waxa uu tilmaamayaa bimacnaa waxa weeye ciidamadu waxay u jabaan sababo daraaddeed bay u jabaan. Sababta waxaa ka mid ah macaasida. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo jooga oo dagaalka ku jira yowma Uxud ayaa cisyaan markuu ka dhacay ciidamadii qaarkood waxay noqotay mid markaa jab sababta. Rasuulku inuu dhex joogaa jabkii kamay badbaadin. Marka tanna wuxuu tilmaamayaa maadaama marka waxaa iska daa macaasiya shirkiyaadkii aad saa ugu dhacaysaan, yacni waxa weeye waa jabi lahaayeen hadday kuwaa a gargaar weydiisanaysaan, xataa dagaalka ay idinkula jari lahaayeen, guul may heleen. Waayo sababta waxaa samaynaysaan ee mukhaalafaadka ah ee shirkiyaadka ah ayay ku jabi lahaayeen. Wuxuu dabeedna sheikhu yidhi, sidaas aawadeed dadka diinta aqoonta u leh xaaladda caynkaas ah ee dadkii markaa ay sidaa ahaayeen may dagaalamin. Walihaada kaana ahlu lmacrifati biddiini waalmukaashafati lam yuqaatiluu fi tilka almarati. Maxay u dagaalami waayeen? Ila tataaroo gaalabaa soo weerartay beledkii islaamka. Licadami alqitaali asharciyi, dagaal sharcigi inaanu jirin markaa daraaddeed bay u dagaalami waayeen. Dagaal sharcigi inaanu jirin daraaddeed bay u dagaalami waayeen. Alladii amara allahu bihi wa rasuuluh, dagaalkaa sharciga oo ilahay iyo rasuulkiisa amray waanu jirin buuri. Walima yaxsulu fii dalika min alshari walfasaadi waidifaa'i nusrati almatlubati fi lqitaal, iyo waxa ka xasilaya ka dhalanaya daraaddeed oo shar ah oo fasaad ah oo nusradii la rabay ee dagaalka laga raadinayay ah inay maqnaato la waayo, nusradii in la waayo ah taas ka imanaysa daraaddeed ayay u dagaalami waayeen. Falaa yakuunu fiihi hawaabu addunya walaa hawaabu alaakhira. Mar hadduu caynkaa yahayna ajar adduunye iyo ajar aakhiro midna lagu heli maayo. Hadda tataaroo lala dagaalamayo ayuu markaa sheikhu wuxuu leeyahay, yacni xaaladda caynkaas ah sawaabkii adduunya iyo sawaabka aakhiro midna lagu heli maayo. Dadka qaar waxay odhanayaan un gaal ma lala dagaalame, yaa la dagaalamay, maxay yihiin? Yacni markaa waxba maba eegayaan. Hadalkaa wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa la yidhahdo Alraddu cala Albakri, mujalladka labaad, safxadda 631 ilaa 632 ayuu hadalkaa ka odhanaya, Alraddu cala Albakri. Marka calaa kulli xaal taas waxa weeye in saas yadaa loogu baraarugsanaado loo fahmo ayaa aad iyo aad u habboon. Waxaan kaloo ku daraynaa, yacni hore waxaynu soo sheegnay jihaadka iyo in marka waxa weeye dadka muslimiinta lala dagaalamo oo lagu baxaa, khuruuj cala alumma lala yimaadaa ama khuruuj cala alxukaami almuslimiin lagu marka waxa xukaamtii marka ama dalamada ahayd ee muslimiinta ahayd ee fisqiga iyo dulmiga ku sugnaayeen in lagu baxo inaanay jihaad ahayn.
Iyo in ummaddii islaamka ahayd lagu baxaa inaynay jihaad ahayn. Waynu ka soo hadalla, waa soo tilmaamay. Waxaynu kaloo sii akidaynaa gaalada dagaalka lala dagaalamayo marka dhib ka badani nafciga ku jira uu ka imanaayo, dagaalkaasi wuxuu noqonayaa muxaram, sida fataawaha ahlucilmiga waa ka muuqata, jihaadna maaha. Dhibta ka imanaysa dagaalkaas hadday ka fara badan tahay nafciga ku jira iyo waxtarka ku jira, wuxuu noqonayaa dagaalkaasi muxaram buu noqonayaa, aan bannaanayn, jihaadna ma aha, jihaadna ma aha. Ismi inuu ka helo mooyaane ajar ka heli maayo, ismi inuu ka helo mooyaane ajar ka heli maayo. Ahlucilmiga markaa qaarkood hadalladoodiina waa soo naqlina, waayo jihaadka sharciyadiisu waa min baabi alwasaa'il laa min baabi alghaayaat. Wasiiladuna intay ghaayada u khidmaynayso ayay tahay maxmuudo, haddaynay ghaayadii u khidmaynayn iyada cawarayso dhibaataynayso, waxay noqonaysaa mamnuuca. Marka dadka odhanaya marka hadallada caynkaasoo kale loo sheego cilmi inay ku radiyaan ma kari karayaan, laakiin waxay iska odhanayaan waxa waye jihaadkii baa la diidan yahay. Taasina waxa waye waa nabzi. Ahlu sunnaha markaysaga waxaan ahlubidacu siday u dhaleecayn jireen waa noocii un oo iyagu ugumay horrayn. Walikulli qawmin waaris, qolo kastabana cid baa dhexal joojisa. Waxaa la ogsoon yahay ahlubidacu inay waxyaalo marka waxa weeye xunxun inay markaa ku nabi jireen oo ahlu sunnaha ay ku dhaleecayn jireen. Qaar yidhahda waa mushabbiho, qaar yidhaahda waxa weeye waa nawaasib, ahlu beytkay necab yihiin, qaar yidhahda waa shiico, qaar yidhahda waa murji'o, qaar yidhahda waa dawaahir, waa daahiriyo, waa daahiriyo, qaar yidhahda waa shiicatu alxajaaji wa Yaziid. Maantana waxaa soo birtay jihaadkay diidan yihiin, waa nabzi. Laakiin ahlu sunnaha marka waxa weeye wax yeeli mayso magacyada xunxun ay doonayaan inay ku ladhaan ama ay ku ceebeeyaan yacni dadka ahlubidaca ah ama munxarifiinta ah, waxba yeeli mayso. Waayo jihaadkay diidan yihiin waxay la mid tahay salligay diidan yihiin. Dadka qaarkood markii lagu yidhi war kayfiyadana nebiga ugu sallinaysaa waa qalad, waa bidco, kayfiyada bidca ah, bay waxay dhahaan salliga nebigay diidan yihiin. Codkana isla eeganaysaan ee la jahraysaan ee sare u qaadaysaan, allahuma salli cala nabiy, yacni aa odhanaysaan salawaadka dabadooda waa bidco. Taxdiidka wakhtigan ku xadideen iyo kayfkiiyo qaabka u samayseen baa bidca. Marka taa lagu yidhi maxay ku jawaabeen? Salliga nebigay diidan yihiin sala allahu alayhi wasalam. Tii mid la mida maanta jirta. Marka waxa weeye waxyaalaha ifsaadka ah ee fasahaadinta ah ee aan jihaad ahayn ee diintii cawaraya ee dhibaataynaya marka laga hadlo ee muslimiintu dhiiggoodii markaa lagu galaafanayo, wax alla wax nafcioo laga helaya aynay jirin ee dararun laga helayo. Marka taa laga hadlo layahay jihaad ma ahana, waxay odhanayaan jihaadkay diidan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin kuwii odhan jiray salligay diidan yihiin iyo jihaadkay diidan yihiin? Aysha alfarqu baynahuma? Laa farqa, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. War salliga nebiga ma diidaniye, waxa weeye nebiga lagu salliyaa waa mashruuc, laakiin waxa weeye taxdiidka aad meelaha qaar ku xadidayso iyo kayfka aad ugu sallinaysaa laga hadlaya. Laakiin nebiga waa ku sallinaa sala allahu alayh wasalam, salaadda gudaheeda in lagu salliyaana waajib inay tahay baanu qabnaa. Khuraafiga sidaas marka waxa markaad ku tidhaahdo ma dhegaysanayo, qaar waa diidantay buu odhanaya. Maanta waxa weeye ahlu bidaca marka waxa weeye ama munxarifiinta dariiqa ahli sunna waljamaaca ka inxiraafay ee madhab alkhawaarij wax ka mida qaatay, marka la yidhahdo waxyaalaha noocaasi waxa mashruuc ma aha oo jihaad sharcigana noqon maayo, falaa yakunu fiihi hawaabu dunya walaa hawaabu alaakhira, waxay odhanayaan jihaadkay diidan yihin. Idan ha yidhahdaan Ibnu Taymiya jihaadku diidan yahay, ha yidhahdaan Ibnu Baaz jihaadku diidan yahay, ha yidhahdaan Cuthaymiin jihaadku diidan yahay, ha yidhahdaan Fawzaan jihaadku diidan yahay, yani ha yidhahdaan Albani jihaadku diidan yahay. Yani fataawaha culamada intaa iyo kayrkoodba waxa waa la helaya. Inta aan soo naqliyana waxaan uga jeeday cala sabiil misaal, cala sabiil misaal baa looga jeeda. Waar ku soo dhowow mas'alado, su'aashan si toosa uga jawaab, aan xayda ku jirin iyo si diblomaasiya midnaba ku jirin. Jawaab siyaasiya iska dhaaf. Jihaadka ama dagaalka gaalo lala dagaalamayaa haddaynay ka imanaynin ujeeddadii loo sharciyeeyey, haddaynay ka dhalanaynin ee mafsado ka badani ka dhalanayso, xaaladdaa ma bannaan yahay dagaalkaasi mise ma bannaana? Waxaad tidhaahdaa haa, oo waxaye waxaasaa daliil u ah, oo cidda kaaga horraysa sheeg. Waxaad tidhaahdaa waxaweye tafsiil baa ku jira oo sidaa iyo sidaasaa loo tafsiilinayaa, oo waxa weye ciddaasaa iiga horraysay. Jaahil kasta aayad waa iska akrin karaa. Waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna. Ya khawaarijta ayaa ka qur'aan akhris badnaa. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay markaa Fiqi la fahmuu u baahan yahay, oo qawaacidda iyo markaysa markaa shareecada markaa faham loo yeesho.
Khawaarijtu de waa daliishan jireen waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna. Saddex saxaabi baa saddexdaba markaysaga khawaarijtu intay la kulantay ay ku yidhahdeen maxaad u fadhidaa eed u dagaalami weyday, maxaad u fadhidaa ee u dagaalami weyday sawtuu Ilaahay yidhi waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna. Kuwii dhexal joojiyey maanta sidii oo kale ay leeyihiin waraasuhum ama warasatuhum. Yacni waxay culammada ahlu sunnuhu yidhahdaan nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam mushrikiintu waxay odhan jireen qaar waa falalow, qaar waxay odhan jireen isagaa sixran, qaar waxay odhan jireen marka waxa waa beenawaas, qaar waxay odhan jireen waa gabyaa, qaar waxay odhan jireen waa waalan yahay. Magacyada noocaasay dooni jireen inay ku dhabaan oo ku dhaleeceeyaan oo ku dhalan dilaan. Marka a'immada ahlu sunna waxay yidhaahdeen ahlulbidacu waxay dhaxleen mushrikiintii, oo mushrikiintu halkay nebiga markaa magacyadaa kala duwan ay ku dhaleecayn jireen ee ay ku nabi jireen ayaa ahlulbidacuna ahlu sunnaha maanta ay ku nabayaan iyo horeba iyo dibba ay ugu nabayaan magacyo waxa weeye xunxun oo ay ku dhalandilayaan oo ay doonayaan dadka inay kaga didiyaan. Yacni taasay dhaxleen. Markaasay magacyadii xunxumaa intay sheegaan bay caayayaan. Dee magacaa xunay caayayaanna ahlu sunnihii maaha, cid kaley caayayaanoo Ilaahay baa carabkoodii ka leexiyey ahlu sunnaha, oo caydii waxay ku dhacaysaa un dee magaca xun, magaca xunna Ahlu Sunna beri bay ka yihiin. Waxay la mid tahay gabadhii Arwa imra'atu Abilahab ayaa markay soo degtay suuratu Tabbat, tabbat yadaa abilahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba sayasla naaran daata lahaba, dhagxan iyadoo sideetay soo gashay markaysa waxa masjidulxaraamka oo nebigiiyo Abubakar ay wada fadhiyaan. Markaasaa waxay tirinaysaa buraanbur, markaasay waxay tihi mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Nebiga Muxamed baa la yidhahdaa sala allahu alayh wasalam. Wax la wasniyo oo aan magaciisii ahayn bay keento, waxay tidhi kani Muxamed ma ahe waa mudammam, mid la ceebeeyey weeyi. Markaasay dabeedna mudammam bay dabeedna markaa caayaysaa. Markaasay waxay tihi mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Markaasay Abubakar isla soo taagtay, ilahayna waa ka indhasaabay nebiga sala allahu alay wasalam. Markaasay tidhi saaxiibka Abubakarow gabay cayuu ii tiriyey, qur-aankay cay ku sheegaysaa, tabbat yadaa abii lahabin wa tabba ayaa waxay leedahay gabay cay ah oo hijaa ah ayuu noo tiriyey, haddaan arko dhagaxaasaan la dhacay. Markaasay dabeedna noqotay. Marka magaca mudammam inta iyadu ula baxday ayay mudammam cayday. Dee caydaasi nebiga ku dhici maysee, dee waxa wax kale ku dhici. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu canii qurayshan. Yacni hadal macnihiisu yahay miyaydaan la yaabaynin sida Ilaahay Quraysh iiga leexiyey bimacnaa carabkoodii. Oo Muxamed waa sidaa odhan maayaane mudammam waa sidaasay odhanayaan. Mudammamnimada aniga maahe, anigu Muxamed baan ahay, mudammam ma ihi. Ahlubidac waa sidii oo kale. Waxay odhanayaan mushabbihadu sidan iyo sidan bay yidhahdaan, waa sidan. Mushabbihana ahlu sunnuhu maahe, waxa weeye waa markaa ariiqadii xaqa ahayd bay ku taagan yihiin. Waxay odhanayaan waa jadiidiyo, wax cusubna ma wadaane, waxa weeye waa ahlulitibaac oo ariiqadii horey raacayaan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo salafku waxay ku sugnaayeen bay dariiqoodii raacayaan oo ay leeyihiin wixii la samaynayo waar waxa weeye markaa bilaabasho looma baahnee dariiqii hore waa in la raaca. Siduu rasuulku waa inagu yidhi sala allahu alayh wasalam tarjicuuna ilaa amrikum alawal, oo markuu sheegay ikhtilaafaadku inay dhacayaan xalkii waxa weeye nebigaa inoo sheegay oo muxuu yidhi tarjicuuna ilaa amrikum alawal, arrinkiinni horaa u laabmi doontaan, bimacnaa u laabmaa macnuhu dhacaya. Arrinka hore waa maxay? Waa waxay salafku ku sugnaayeen. Xadiiskaasina waa saxiix, waa saxiix wey. Tarjicuuna ilaa amrikum alawal, arrinkiinni horaa u noqon doontaan. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam saxaabada marka laga yimaado dadka ugu fadliga badani waa dadka dariiqa raadka raacaya. Markii la weydiiyey dadka ayaa ugu khayr badan, waxau yidhi ana waman maci. Xadiiska musnadka Imaam Axmed ku soo wariyey musnadkiisa. Yaa ku xiga baa lagu yidhi uma aladiina cala alathar, kuwa raadka ku sugan baa ku sii xiga. Xadiisku waa Xasan. Uma aladiina cala alathar, war aharka ha la raaco oo dariiqii hore ha loo noqdo. Markaase waxay leeyihiin waa jadiidiyo, oo jadiidba halkaasaan iska dhigo dariiqii hore ha loo noqdaan leeyahay, maxaan jadiidiye ku noqday? Adigaa balaayo badan fara badan ibilowday oo le markaa waxa weeye markaa faham cusub yacni nusuusta u daliishanaya oo waxaan salafkuwa ka fahmin doonaya inaad nusuustii ku rakibto. Maxaad adigu jadiidiye u noqon weydo anigu aan ku noqday? Ma jadiidiye waxaa dariiqii salafka in la yidhahdo ha la raaco markaa ha lagu qumanaado.
Oo nusuusta fahamka la fahmaya ha noqoto yacni mid loo daba fadhiyo salafkii, oo faham cusub oo nusuusta lagu fahmayo yaan lala iman. Bidco kasta waa loo daliishan karaa marka waxa nas caama, laakiin culammadu waxay sheegaan naskan caamkaa markaad bidcada u daliishanayso dee bidcadii daliilkuguma aha. Markuu Shaatibi ka hadlaayo masaaligta ahlubidaca, masaalik listidlaal ahlubidacu ay leeyihiin, wuxuu yidhaahdaa cumuumaad iyo itlaaqaad bay cuskadaan, muqayidaadka iyo mukhasisaadkana waa ka tagaan. Adilada cumuumaadkay doonaan inay daliishadaan iyo waxa weeye mutlaqaadka yani adilada sii daysan, waxyaalihii qaydayayna waa ka tegayaan. Waxay ku lumeen marka waxa weeye qolyihii horeba, qolyihii horeba waa waxay ku lumeen. Taas Sheekh Alalbani iyo ahlucilmi kaleba waxay yidhahdeen nas caama marka la daliishanayo juz'iya loo daliishanayo mucayan, juz'iyada mucayankee loo daliishanayo waa inay salafku ka fahmeen inay daliilka soo gudagelayso. Haddaad juz'iye cusub iskala timaado aad tidhahdo cumuumkaan u daliishanaya, kifaayo maaha, waayo bidaca bidco kasta cumuum waa loo heli karaa. Bal hadduu qofku yidhahdo ka warran salaadahan marka waxa weeye rawaatibta ah ee sunnayaasha marka waxa ka horreeya duhurka iyo ka dambeeya iyo ama ka horreeya kana horreeya kana dambeeya ama maqribka ka dambeeya, aan isku jamacsanno, aan isku jamacsanno. Sow rasuulku ma odhan sala allahu alayh wasalam salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi27 daraja. Salaada jamaaco lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada kelinimo lagu tukado 25 derajo ama 27 derajo. Salaadan markaa rawaatibtaa in jamc lagu tukadaa salaatu jamaaca ma tahay mise ma aha? Maya, salaatu jamaaca waa tahay. Idan hadday salaatu jamaaco tahay waxay soo gudagelaysaa inaynu isku jamacsanno sunnadii qabliyada ahayd ama bacdiyada ahayd ee duhurka. Inaynu isku jamacsannaa waxay soo gudagelaysaa salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi27 daraja. Maxaa loogu jawaabaya marka uu sidaa kugu yidhaahdo mukhaalifku? Maxaad ku jawaabi lahayd? Mubtadic baa sidaa kuu daliishaday. Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Hadduu cumuumaadkaa kuu daliishado ku yidhahdo aan isku jamacsanno, maxaad ka odhan lahayd? Nas caamaan haystaa. Waxaa la odhanayaa selafku sidaa ma ugu camal faleen? Selafku ma isku xidhan jireen salaadaha rawaatibta ah oo ma isku jamacsan jireen mise iskumay jamacsan jireen? Wax naqliya ma hayno inay isku jamacsan jireen. Hadday jiri lahaydna waa la soo rari lahaa. Idan waxaa la odhanayaa bidca weeyi. In salaadihii rawaatibta ahayd la isku jamacsadaa waa bidca la odhanaya. Oo cumuumkan marka waxa weeye mar haddayna caamnimada ugu camal falin daliil marka ma noqonayso, mas'aladii daliil u noqon mayso. Marka ahlu sunnuhu waxay dhaxleen rasuulkii sala allahu alayh wasalam bay dhaxleen, oo sida rasuulka waxa weeye sala allahu alayh wasalam loogu dhaleecayn jiray magacyo uu beri ka yahay iyo sifooyin uu beri ka yahay, ayaa ahlu sunnahana weligoodba loogu dhaleecaynayaa magacyo iyo sifooyin ay beri ka yihiin. Waxna yeeli mayso. Waxaanay culammadu yidhahdeen calaamatu ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli alathar. Bal waxaad eegtaa kitaabka marka caqiidatu salaf asxaabi alxadiis aakhirkiisa iyo magacyada ahlubidacu ay ku dhaleeceeyaan ahlu sunnaha. Shaafici laftiisaa la yidhi waxa weeye waa shiici. Shaafici waa ahlu sunne, laakiin dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen Shaafici waxa weeye waa shiici weeye. Warka noocaasi waa faafay. Waxaa dhacday xataa sheekh culamada ka midaba ku simbiririxday oo mas'aladaas waa Yaxya bnu Maciin, waa imaamu ahlijarxi watacdiil, yacni jarxinta iyo tacdiilka imaamkiisii oo Yaxya bnu Maciin ah ayaa waxa uu yihi Shaafici waa shiici. Axmed Ibnu Xanbal ayaa inkiray oo imaam ahli sunna ah, wuxuu yihi shiici ma aha ee waa sunni. Cidda shiici ku sheegaysaana Shaafici wayna garanayn. Waxaa laga yaabaa hadalka dhagaha markaa Shaafici erayada noocaasi inay gaadheen. Markaasuu dabeedna shicir buu tiriyey Shaafici uu kaga jawaabayo shiici baa tahay, gabay buu tiriyey. Yacni wuxuu yidhi yaa raakiban qif bilmuxasabi wahtif biqaacidi khayfiha wannaahidi buuri, in kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhad ithaqalaani annii raafidii. Muxasab meesha la yidhaahdo ka markaa wax fuushanee joogow, yacni dhawaaq buu yidhi. Qif bilmuxasabi yaa raakiban, muxasab meesha la istaag buu yidhi, wahtif biqaacidi khayfiha wannaahid, masjidu Khayf ka markaa taagan iyo ka markaa waxa weeye fadhiya ee jooga dhawaaqa maqashi. Talo maxaan la qayliyaa? Waxaad la qaylisaa in kaana rafdan xubu aali Muxammadin, hadday raafidinimo tahay qaraabada nebigoo la jeclaadaa, falyashhad ithaqalaani annii raafidii.
Jinni iyo insiba markhaatiha ka noqdaan inaan raafidi ahay. Yacni wuxuu u jeedaa jacaylka qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam la jeclaadaa waa shay maxmuuda, shay bidcaa maaha, adilaa loo hayaa. Laakiin fardan wa taqdiiran hadday taasi lagu noqonayo raafidinimo, xaqaa uga tegi mayno, raafidi baa lagugu sheegi doonaaye dadka waxaad ogeysiisaa inaan raafid ahay hadday intaasuu raafidi lagu noqonayo. Saasuu Shaafici ku jawaabay. Ibnu Taymiya qaar baa waxay yidhahdeen waa naasibi oo qaraabada nebigu necab yahay sala allahu alayh wasalam. Isaguna wuxuu yidhi in kaana nasban xubbi saxbi nabiyi falyashhad ithaqalaani anii naasibi. Asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam oo la jeclaadaa hadday naasibinimo tahay, nawaasibta ahlubidacay ka mid yihiin, saqalaanku jin iyo insiba markhaatiha ka noqdaan inaan naasibi ahay oo nawaasibtaan ka mid ahay. Culammadu aqwaal badan oo kale oo nooca la yani shabaha oo qaar Ibnu Qayim leeyahay, kayrkoodna leeyahay baa jira. Maanta hadallada marka la odhanayo waa murji'o ama jihaadkay diidan yihinna waa noocaas. Masalan Cabdullahi ibnu Mubaarak waa min a'immati ahli sunna. Dadka qaarkood waxay ku ganeen oo yidhaahdeen ahlubidaca ka midi, yani waxaad noqotay murji'aad noqotay. Nin baa weydiiyey yani ahlulkabaa'irka, markaasaa wuxuu sheegay in mashii'ada Ilahay ay hoos yaalliin oo naarta ayna ku waarayn hadday galaanba. Markaasuu calaa kibari sinni sirta murji'a. Hadda ka lagu odhanaya waa kuma? Cabdullahi ibn Mubaarak. Iyadoo da'daadu weyn tahay lala qabo waxaad noqotay murji baad noqotay, murji ayaad noqotay. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi almurji'atu laa taqbalunii. Wuxuu ku jawaabay marka Cabdullahi ibn Mubaarak, almurji'atu laa taqbalunii. Murji'adu waxay odhanayaan xasanaatunaa maqbuula wa sayi'aatunaa makfuura. Murji'adu waxay qabaan khayraadkayagii waa la aqbalay, dembiyadayadiina waa la dhaafay. Anna haddii aan ogahay hal xasano in layga aqbalay, hadda u fiirsan, hal xasano in layga aqbalay haddaan ogahay, waxaan jeclaysan lahaa geerida. Laakiin waxaanan qabinoo ku niyad samayn in hal xasano layga aqbalay, werwer baan qabaa. Waxaan isleeyahay arma waxba laga aqbali waaya. Ina almurji'ata laa taqbal, murji'adu ay aqbali mayso, waayo dee dariiqaygu saas u kala tegan yahay, dariiqaygu saas u kala tegan yahay. Raafidada mid ka mida ayaa wuxuu yidhi annagu shiica inaanu nahay waa jirtaa, laakiin shiicada aanu nahay waa shiicatu aali beyt baanu nahay, waa shiicadii Cali iyo Xusein iyo markaa Xasan ayaanu qoladoodii nahay. Shiica waa qolo, waa guruub, guruubkii qoladaasaanu nahay bay yidhahdeen. Laakiin idinka laftiinnu ahlu sunnuhu sheegaya shiica waa tihiin, labadeenna qoloba shiica waa nahay, annaguna shiicatu Caliyin wa aali beyt baanu nahay. Yacni idinkuna waxaad tihiin shiicatu alxajaaji wa Yaziid, Xajaaj iyo Yasiid iyo xukaamta fasaqada ee dalamada shiicadoodii baa tihiin, annaguna shiicadii aalubeytkaanu, laba shiica aynu nahay, laba shiica aynu ahaane ma sinine, annaguna shiicadii aalubeytkiiyo dadkii wan wanaagsanaa shiicadoodii baanu nahay, idinkuna shiicadii yacni dadka dhaalimiinta ee xunxun ee Xajaaj iyo Yaziid ka mid yihiin ayaad shiicadoodii tihiin. Mid raafidada ka mida sidaa yihi qarniyadii dhexe, waa shiicatu alxajaaj walyaziid baa tihiin buuri. Mid la midaa maanta la yidhaahdaa. Oo Maxamed Saruur muxuu yidhi? Wuxuu yidhi marka uu salafiyiinta sheegayay, wuxuu yidhi waa xisbulwulaa, waa guruubkii madaxda. Dee miyaanu dhaxlin markaa raafidigii lahaa waxa weye shiicatu alxajaaj wayaziid baa tihiin? Hadalkaa iyo bal hadalkaa hore bal siday isu eegyahaan, tashaabahat quluubuhum, qalbiyadoodaa isshabbahay oo isu ekaaday, oo sidaas aawadeed baa hadalladii ka soo fulayeyna ay isshabbaheen oo isugu ekaadeen. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha marka ay doonayaan inay ku yani dhaleeceeyaan ahlu sunnaha saasaan waxba uga qabanayn, laakiin ariiqi ahlulbidaca ayay markaa dhaxleen. Waxay laakiin yeelaysaa waxyaalahaasi ma jirto oo waxba markaa kama dhibayso. Qodobka markaan dhaafo, waxaan kaloo tilmaamayaa horaynu usoo sheegnay cala sabiili tawkiid un baan usii raacinaya. Maanta waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo tafjiiraadka iyo qarxinaha iyo yani waxa weeye isqarxinta la isqarxinayo caalamka hadda markiisa waxay ka socotaa waxa weeye waa shar iyo fasaad. Loomana kala aabo yeelo ciddan baa dhiiggoodu xalaal yahay iyo ciddan baa dhiiggoodu xaaraan yahay. Inta la yska soo dhex galaa markaysa waxaa lagu wada qarxaa, gaal iyo muslim looma kala eego. Islaamku wuxuu marka waxa weeye qabaa xataa gaalada marka lala dagaalamayo dee in waxa weeye markaa la kala hubsado cidda la dilayo. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ubadka hallaynina, haweenka hallaynina, odayaasha markaa waxaa dhacay ee markaa gebgaboobay yani markaa ha dilina, oo haddaynay dagaalkii ku jirin yani markaa xag tala ahaan iyo xag markaa gacan ahaan midnaba ugu jirin.
Asxaabu sawaamic isagu cibaadadiisa iskaga mashquulsan baatilka ah, waa kiristaan, wuxuu iskaga jiraa sawmacadiisu iskaga jiraa oo cibaadadiisa waxaa kala danka baaleba, kaana hadilina iska dhaafa. Laa taqtuluu asxaaba sawaamic, laa taqtuluu waliidan walaa shaykhan faaniyan walaa imra'atan. Yani saasuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Iska daa kuwaase in muslimiin iyo gaalo inay isku dhex jiraan looma kala aaba yeelayo. Dhismaha la soo gelaya waa la wada qarxinaya. Dhismahana waxa weeye dad muslimiinaaba leh, waxaa laga yaabaa qaar gaalo ah in laga kireeyey, muslimiinna kula jirto, oo qaybna gaalaa laga kireeyey, qaybna muslimiin baa laga kireeyey, wixii waa la wada qarxinaya. Waxaa leeyahay gaalkaasaan doonaya inaan dilo. De waxaas waa baatil, waayo naftii xaqdarrada lagu dilayaa soo gelaysa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waciidada halka laga maraya umuurahaasi waxa weeye waa baatil, jihaadna ma aha. Ta kale dararka iyo markaa dhibaatada ka dhalanaysa ayaa ka fara badan nafciga ku jira. Hadduuba nafci ku jiro dhibaatada ka badan. Waanu inagii hore u soo sheegnay xaaladda darar ka badani ka dhalanayo manfacada ku jirta wuxuu noqonaya muxaram, muxaram buu markaa noqonaya. Marka taana waxa weeye saas wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay daliishadaan ay yidhaahdaan in waxa weeye gaalo iyo muslimiin hadday isku dhex jiraan inaan waxa weeye isla wada qarxiyo waa bannaanta. Waxaa noogu daliila yahlikuuna mahlikan waaxidan wayasduruuna masaadira shataa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcasuuna calaa niyaatihim. Labada xadiis baa noogu daliila. Ciidan baa kacbada ku duuli doonaa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Meel bannaan markay marayaan ciidankii kacbada ku duulay ayaa dhulka lala goynaya, ilaa ka ugu dambeeya ilaa ka ugu horreeya dhulkaa lala wada jaray. Markaasaa rasuulka ilaahay oo see dhulka loola wada goynaya, yaday ka mid yihiin dad iska soo raacay iyo dad jidku Kulmiye iyo yacni qaar aan kacbada duminteedaba u socon iyagay ku jiraan, see dhulka loola wada jaraya? Su-aashaa markay weydiiyeen rasuulka sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ku jawaabay yacni meel keliyay ku markaa halaagsamayaan, halaag keliya, laakiin fulitaanno kala duwan bay soo fulayaan. Riwaayada kalea ka sii sariixsan, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcasuuna calaa niyaatihim. Kooda hore iyo kooda dambe waxa weeye dhulkaa lala wada jaraya, dabeedna niyooyinkoodaa lagu soo saaraya, niyaadkoodaa lagu soo saaraya. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen inaanu isla wada qarxinnaa waa bannaan tahay, aakhirana niyaadkoodaa lagu soo saaraya, waa bannaantahay buu yidhi. Xadiiskaasaa noogu daliila, laakiin xadiiskaasi masalada daliilu ma aha, waayo goynta uu ilaahay arlada la goynayo waa cuquuba samaawiya. Cuquubada samaawiga ah iyo cuquubada yacni markaa sharciga ahi waa kala duwan yihiin. Waxau yidhi Ibnu Munayir oo culammadii qarnigii lixaad ka mid ah, min culamaa'i qarni asaadis, ina alcuquubata almadkuurata fi alxadiisi hiya almixnatu alsamaawiya, walmixanu alsamaawiyatu laa tuqaasu biha alcuquubaat alsharciya, walihada qaala sala allahu alayhi wasalam wayubcasuuna cala niyaatihim, dalla cala ana almuqaatalata cuuqibuu waasuuqata umtuxinuu macahum fi dunya khaasatan. Almutawaari cala abwaabi albukhaari ayuu saas yadaa ku yidhi. Xaafid ibnu xajarna Fatxubaariga waa kaga soo raraa isagoo hadalkiisa ikhtisaar ku sameeyey, laakiin kitaabkiisa laftiisa waa matbuuc isagoo mujalad ah ayuu matbuuc yahay. Wuxuu yihi cuquubada markaa xadiiska lagu sheegay waa cuquuba samaawiya, waa cuquubo cirka loo nisbeeyey. Bimacnaa cuquubada haddaan dad shaqo ku lahayn aan ciqaabta aynay samayn, waxa la yahay cuquuba samaawiya wey. Waalmixanu samaawiya, yacni mixnooyinka ama imtixaanada samada xaggeeda loo nisbeeyey, laa tuqaasu biha alcuquubaat asharciya, loogama qiyaasanayo ciqaabada sharcigaa loogama qiyaasanayo. Oo lama odhan karo hadduu ilaahayba dhulka la wada gooyey aniguna inaan wada qarxiyaa waa i bannaan tahay. Ka wanaagsan iyo ka xunba isla qarxiyo, tareenka waxa saaranba aan isla qarxiyo, ha isla wada ololaan, diyaaradda waxa ku jiraba inaan isla wada qarxiyo way i bannaan tahay lama odhan karo. Marka waxa weeye kuwan muqaatilada ee dagaalamayay waxaa lagu ciqaabay ficilkoodii, kuwan kale iska soo raacayna waa lala imtixaanay, adduunyada gaarnimaa loola imtixaanay. Waa mixna marka waxa weeye samaawiya, yani saas yada. Marka xadiisku daliil uma aha. Masalada ku saabsan waxaa laga yaaba masalatu tatarus inay dadka qaarkood daliishadaan. Masale ayaa jirta culamadu ay yidhahdaan masalatu tatarus, oo haddii waxa weeye yacni gaalkii oo ku gaashaanto yacni qolo markaa muslimiina oo uu qafaashay ayuu waxa weeye markaa yacni ka dhigtay gaashaan, bimacnaa duruuc bashariya. Markaasuu dabeedna marka waxa weeye kusoo duulaya muslimiintii isagoo sidaa markaa kuwaana wata. Taasi waa mas'ala ukhraa weeye. Oo masalatu tatarus lafteeda dee culammadu waxay kala farqiyaan marka waxa weeye uu gaalku soo duulo oo uu kuwaana marka waxa weye qafaashayna uu wato oo uu ku gabbanayo Oo haddii waxa weeye kuwaas marka waxa haddii la dili waayo, haddii marka waxa weeye la dili waayo, ay ka dhalanayso muslimiintii marka waxa inuu wada dulleeyo, ay taas ka imanayso, oo waxa weeye uu saasuun usii qabsado, saasuun usii qabsado, oo caynkaas ay ka imanayso, taas waa mas'ala gaara oo culammadu marka waxay ka ijtihaadeen. Laakiin waxay sheegeen masalan culammadu dhufays haddii marka waxa weyan yani uu gaalkii intuu dad qabsado muslimiina uu dhufays la galo, inaanay bannaanayn dhufayska in lagu wada dumiyaa, inaanay bannaanayn dhufayska in lagu wada dumiyaa, inaanay bannaanayn. Waayo dee daruuro xaaladan keensatay dhufayska inaynu furanno yacni ma jirto. Hadduu magaalo la galayna waa la mida, daruuro keensanaysa inaynu furannaa ma jirto. Tan kalena culamadu waxay ku banneeyaan cala sabiili daruura ayay markaa ku banneeyeen. Marka halkan horta ma taallo, yacni waxa weeye meelaha markaa la iska degan yahay ama tareennada la wada raacayo ama diyaaradaha iyo waxyaalaha la midkaa, yacni waxa weeye mutataris iyo mutatarasun bihi, mid lagu gaashaantay iyo mid wax ku gaashaantay meesha ma yaalli. Gaalkana waxa weeye dagaalba kuma jirin markan, xaalad amniyu iskaga sugnaa. Kan kalena waa lagugu gaashaato, gaashaan baa lagaa dhigtay isma lahayn, dabeedna waxa waa lagu dhex qarxaya, taraankii oo iska soconaya ayuunbaa lagu dhex qarxaya. Dee tan noocaasi mid looga qiyaas qaadan karo masaladii markaa dagaalka ku saabsanayd ay culammadu sheegi jireen, markuu gaalku muslimiinta soo hujuumo ee uu kuwaana ku gaashaanto, kuwana ay yihiin qaar uu qafaashay oo uu kollayba dilaayo, ama gacmaheenna marka waxaweye haddaynaan ku dilinna isagaa dili doona, waxaana ka dhalanaysa marka waxa muslimiintii inuu sidaa u wada qabsado oo markaysaga waxa wada dulleeyo ayaa ka dhalanaysa. Waa xaalad gaar ay culammadu ka hadleen, shuruudana ay u dhigeen bannayntay bannaynayaan lidaruura inay ku banneeyeen, waa daruura qatciya kulliya, yacni sida marka ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Laakiin waxa weeye tan ku saabsan yacni meel dhufays ay ku sugan yihiin, hadda waa ciidamadii gaalada ee dagaalamayay, hadduu waxa weeye marka usaare muslimiina soo qafaasho la galo, waxay jamaahiiru ahlicilmi qabaan in lagu dumiyaa inay bannaanayn. Hadda waa kuwii dagaalamayay marka xarbiyiinta ahaa ee dagaalka ku jiray, ay dhufayska markay la galaan in lagu dumiyaa ma bannaana. Waxayna deliishadeen jamaahiiru ahlicilmi qawluhu tacaala: walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu lam taclamuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Aayaddaasay deliishadeen, aayaddaas ayay deliishadeen. Waxaana lagu tilmaamay sababta fatxu Maka loogu bannayn waayey rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta sanadii lixaad ee hijriyada, sanadkii sulx Xudaybiya dhacday, waxaa loogu bannayn waaye waa maxay? Midhadh muslimiin oo mustadcafiin oo rag iyo dumar bale baa ku dhex jira. Marka si aan kuwaa loo dilin ayaa loogu fasixi waayey inay la dagaalamaan. Hadda kacbadii bay haystaan, hadda makay haystaan oo xaramkii ah. Sababta loo dibdhigay 2 sano dagaalka waa sidaas, waa intee kuwaasi ka soo baxaya, weliba mustadcafiin, tiro yarna waa ahaayeen, tiro yarna waa ahaayeen. Ilahay aayadda wuxuu ku gabagabeeyey: law tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Hadday kala soocmi lahaayeen waxaanu cadaabi lahayn kuwa gaaladaa cadaab daran, bimacnaa gacmihiinaanu ku cadaabi lahayn. Laakiin inay kala soocmi waayeen oo isku dhex jiraan baa waxay keensatay in dagaalkii laga dibdhigo loo fasixi waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta. Bal waxaad ka warrantaa marka waxa weeye bilaadkii waxa weeye muslimiinta ee muslimiintu haalibka u ahayd ee gaalada joogta ay afraadda ahayd, balyada ka warran. Marka sidee waxa weeye haddii Maka oo markaa daaru kufri ahayd, aan daar islaamba markaa ahayd, midhadh muslimiina oo jooga daraaddeed loogu fasixi waayo rasuulka sala allahu alay waslam dagaalkii sanadii lixaad uu la dagaalamo, gaaladuna ay haalibka lahayd, daartana iyadu haysato. Bal waxaad ka warrantaa markaysagaa bal meel waxa weeye daaru islaam ah oo muslimiin waxa weeye haalib u tahay oo gaalada joogta afraadile ay tahay, weliba afraaddaasina idan ay markaa haysato ama ammaan la siiyey iyo wax la mid a. Bal yada ka warran qarxinta la qarxinaya ka warran ee la odhanaya markaysa waxa markaa Riyaad ama markaysa waxa Jidda ama meel la mida, ama waxa weeye buldaanta kale ee muslimiinta, yani waxa weeye sida Masar ama markaa meelo lamida ayaa waxa weeye markaa yani laga samaynaya yani qarax gaalkiiyo muslimiinta la isla qarxinaya. Gaalka laftiisuna waxa weye waa mid ammaan yani marka waxa la siiyey oo idan ku soo galay, wuxuu noqonayaa marka mid cahdi leh. Man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Bal hadda cadaa'imta isu raacay inta umuurada ku kulma. Marka calaa kulli xaal xadiidkana saas ayaanu daliil ugu ahay. Calaa kulli xaal yani jihaadku wuxuu leeyahay axkaam badan. Axkaamta uu leeyahay waa in markaa loo gondodegaa, waa in loo aqoon yeeshaa. Dad fara badan waxay ku kaaftoomaan marka jihaadka laga hadlaayo laba shay: fadlu, xukmu. Yacni fadluhu bay marka waxa weeye yani ka hadlaan, markaasay adilada faraha badan leh fadliga ku soo aroortay sardinayaan oo cawaatifta lagu kicinayaan. Bacda dalik waxaa la odhanayaa xukmu waa fardu kifaaya ama fardu cayn. Markaasaa la odhanaya xaaladana waa fardu cayn, khalaas.
Axkaamta kale uu leeyahay maxaa u shuruudaya, maxaa caynkanaya, waxyaalaha marka waxa yani kuma marka waxa saa uguma tahanbaabaya. Marka taana sidaas weeye. Marka sheikhu wuxuu yihi raxmat ullahi calayhi: waalghazwu maadin maca alumaraa ila yawmi alqiyaamati albari walfaajiri laa yutraku. Waalghazwu dagaalka gala lala dagaalamaya maadin waa jiraya, waa soconaya, maca alumaraa'i umarada la jirkiisu markaa jiraya, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadho. Albari waalfaajiri, ka marka barka wanaagsan la jirkiisu marka waxa yani uu soconaya oo jiraya, iyo walfaajiri ka faajirka xun, laa yutraku lagama tegaayo. Wa qismatu lfay'i, fayga in la qaybiyo, waa furkii gaalada laga furtay ee gaaladu aan lagula dagaalamin ay ka yaaceen. Wa qismatu lfayi, fayga qaybinta la qaybinayo, wa iqaamatu alxuduudi, iyo xuduudda oogista la oogaya, ila a'immati maadin, yacni marka waxa kaa'inun ila ala'imma, imaamyaalka xaggoodu la jiraayo, yacni iyaga ayaa oogaya. Maadin waana soconaya, waa jiraya. Oo yacni waxa weeye xaakimka faasiqa xadka marka waxa weeye looma baajinayo. Laysa liaxadin an yatcana calayhim, qofna marka waxa uma sugna inuu markaa duro, bimacnaa dhaleeceeyo, walaa yunaasicahum, iyo inuu yani kula ku qabsado, kula murmo, yani marka uma sugna, uma bannaana, uma bannaana. Marka calaa kulli xaal dulliga muslimiinta ku jiraan waxay kaga bixi karaan shareecadii oo marka waxa loo noqdo ayaa lagaga bixi karaa, sida xadiisulciina iyo keyrkiiba inoo tilmaamayo, sida aayaadka qur'aanka laga fahmaayo, ina allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Yani waxa weeye dulliga muslimiinta haysata maanta waxaa lagaga bixi karaa waxa weeye shareecadii in loo noqdo oo marka waxa la dabaqo oo loo aqoon yeesho oo lagu camal falo, yani taas wey. Ilaahayna markaa ma beddelaayo qolo waxa ku sugan oo dulli ah ilaa ay beddelaan waxa nafahooda ku sugan oo cisyaan iyo fisqi iyo bidca. Xumaanaha naftooda ku jira ilaa ay beddelaan axwaashooda la beddeli maayo. Marka haddii la is yahaa dulliga waxaa lagaga bixi karaa seef in la qaato un, yani waa qalad. Yani waxa weeye in nafaha la beddelaa ka horraysa. Altagyiir yabda min alanfus binasi alqur'aan, in allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada fi sabiili illah sallata allahu calaykum dulla laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Haddaa bayca ciinada wax ku kala iibsataan oo lo'dana dabada laankeeda ku dhegtaan, dabooyinkooda ku dhegtaan, saraca a ku raalli noqotaan iyo beerfalashada, jihaadka a ka tagtaan, ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aanu idinka siibaynin ilaa aad diintiinna u noqotaan. Dulliga maxaa laga baxaya? In diinta loo noqdaa laga baxaya, taas weeye. Qaar baa waxay yidhaahdeen xataa tarjicuu ilaa diinikum. Bacdu alaba waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ila aljihaad, ilaa jihaadka u noqotaan, oo jihaadkii baa diin lagu magacaabay bay yidhahdeen. Laakiin warkaa ay sheegeen waa war baatil ah. Ilaa diinikum loogama jeedo jihaadka, ee waa ka caamsan yahay jihaadka, waayo waxay ku dhaceen jihaadka inay ka tageen oo keliya maaha, ee muxaramaadna waa sameeyeen, adduunyadii bay ka daba dhaceen oo faraa'idii kaga mashquuleen. Adduunyaday ka daba dhaceenna waxaa laga misaaliyey ama laga tusaaleeyey yacni beeraha iyo lo'da. Haddii adduunyo kale laga daba dhaco sida tijaaro iyo baayac mushtar ama markaa adhi in la dhaqdo iyo wax la mida, iyaduna waa la mid, farqi ma laha, oo faraa'idda lagaga mashquulo sideeda loo diidi maayo. In wax la beertaa, lo' la dhaqdaa waa bannaan tahay, laakiin maxaa la diidayaa? Yani waxa atakaalub cala addunya waishtigaalu biha can alfaraa'id, adduunyadii in laga daba dhaco oo faraa'idii lagaga mashquulo waxa la diidaya waa taas. Muxaramaadkii marka waxa weeyaan yani lagu dhacaayey waxaa laga tusaaleeyey bayculciina. Waajibaadkii laga tegayena waxaa laga tusaaleeyey yani marka waxa jihaadka in laga tago, taasaa laga tusaaleeyey. Haddii waajibaadka kale ee jihaadka ka weyn laga tagana inuu dulligu imanayo waa cala sabiili alawlaa, waa sida mudnaanshaha badan. Waayo shareecada waxaa lagu yaqaanaa yani waxa weeye altanbiih biladnaa cala alaclaa, shayga hooseeyaa markaa la baraarujinaya, cala alaclaa ka sarreeyaa lagu baraarujinaya, taasaa lagu yaqaana. Oo faraa'idda marka waxa dee ka weyn jihaadka, shanta rukniya kaleba ka weyn, salaadii baa ka weyn, zakadii baa ka weyn, soomkii baa ka weyn, xajkii baa ka weyn, saddexduba waxa waa ka weyn, saddexduba waa ka weyn. Falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku odhanin markii la yidhi, gacan xun inay waalidkii kaaga tagto hadal dishaba dee ka sii daran. Marka waxa weeye muxaramaadkii lagu dhacayeyna waxaa laga tusaaleeyey bayculciina. Ashyaada kale ribowiyaadkee ka sii cadcadiya haddii lagu dhacana waa cala sabiili awlaa. Marka waxa weeye diinta loo noqonaya waa shareecadii o dhan, waayo waxaa la sheegay laga tegay jihaad oo keliya ma. Haddii jihaadka waxa yani ka faralnimada badan ee ka waajibnimada badan laga tagana waa cala sabiili awlaa in dulligu imanayo.
Ka faxwa alkhitaab waxaa laga qaadanayaa waajibaad kaloo laga tagaa oo jihaadka ka sii mudan ama ka waajibnimo badani inay waxa weeye markaa xukunka inay keensadaan inay uga mudnaansho badan yihiin oo dulliga sababa. Saas aawadeed waxaad garanaysaa saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam markaa qaar ka mida cisyaan ka dhaco dee jab baa ka iman jiray. Haddaan diintii loo noqon oo lagu camal falin dee laguma guulaysanayo jihaadkii. Wa yowma xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Muslimiinta bacdi ka mid uu ka dhacay, haddana jab baa ka yimid. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Yacni cisyaanka ka dhacay muslimiinta qaarkood wuxuu sababay jab buu sababay yowma Uxud. Marka jihaadkii laguma guulaysanayo haddii aan waxa weeye yani shareecadii markaa lagu qumanaan oo lagu toosnaan. Almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, mujaahid waxa ah ka hawadiisa la jihaada oo ilaahay dartii kula jihaada, kaasaa mujaahidu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Saasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Xataa tarjicuu ilaa diinikum. Diin ta kale waxa weeye waa mudaaf macrifo loo idaafeeyey. Waxayna ahlucilmigu yidhaahdaan haddii marka waxa weye shayga isimka haddii macrifo loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Waa qaacida usuuliya. Wamaa mucarafan bial qad wujida aw biidaafati ila almucarafi ida taxaququ lkhusuusi qad nufi, ayuu saaxibu almaraaqi odhanaya. Axwaasha cumuumka faa'iidaysa alfaadda markuu ka hadlaayay wuxuu tilmaamay yacni isimkii al markaa yacni macrifaa la geliyey oo ashaasi cahdiye aynay ahayn, cumuum buu faa'idaynaya. Aw biidaafatina ila almucarafi, ama waxaa markaa lagu markaa macrifeeyey tiirin loo idaafeeyey macrifo, isaguna cumuum buu faa'idaynaya, cumuum ayuu faa'idaynaya. Marka ilaa diinikum waxaa looga jeedaa diin, waxa weeye diintii oo dhan baa laga tilmaamaya. Siduu Ilaahay ba uu yidhi wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa istidhahdaan tiriya nicmada Ilaahay, ma hal nicmaa loo jeeda? Mayo, nicamkao dhan baa looga jeeda. Oo nicamkao dhan in loo jeeda xagge laga qaatay? Waxaa laga qaatay idaafada macrifada loo idaafeeyey. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa istidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay, yacni ma koobi karaysa, ma koobi karaysa. Markaa sidaas wey. Wa dafcu sadaqaati ilayhim jaa'izatun naafida. Sadaqaadka in loo dhiibaa madaxda muslimiinta ah jaa'izatun waa bannaantay, naafidatun waa fulaysaa oo bimacnaa qofka waa ka baxaysaa. Man dafaca ilayhim, ku kasta oo u dhiiba yaga, ajza'at canhu waa ka gudaysaa, baran kaana aw faajira. Ama ha ahaado mid bar ah oo wanaagsan, ama ha ahaado mid faajira markaysaga oo xun ha ahaado, daalim oo faasiqa, yacni ha ahaado xaakimkaasi. Ku doonaba ha noqdee, hadduu qofkii u dhiibo waa ka baxday sadaqadii oo isaga waxa weyaan yani waa ka gudday. Saas wey. Wa salaatu ljumucati, jimcaha in lagu markaa la tukado khalfahu, dabadiisa lagu tukadaa. Waagii hore madaxdu iyagaa tujin jiray dadka oo jumcayaasha iyo dee ciidaha iyo yacni masjidka jaamica magaaladu ay leedahay iyo dee ninka madaxdaabaa markaa tukin jiray, cidima hor dhigan jirin, isagaa mimbarka kori jiray, isagaa mixraabka geli jira oo dee salaadda tujin jiray. Saasay ahayd. Isagoo laga yaabo dulmiga iyo fisqiga inuu samaynaayo ayaa haddana waxa weeye salaadda lagama hor qiimin karo, isagaa lala sugaya. Hadhowbu isagoo habsana imanaya, markaasuu dabeedna markaa waxa salaaddii gelaya, salaaddii ayuu gelaya. Wa salaatu ljumucati, jimcaha in la tukado khalfahu, dabadiisa lagu tukadaa xaakimkii faasiqa ahaa. Wa khalfa man wallaahu, iyo kuwa waxa weeye mas'uuliyadda u dhiibay in lagu daba tukadaa jaa'izatun waa bannaan tahay, baaqiyatun waa jirtaayoo waa hadhay, taammatun waa dhammaystiran tahay, rakcatayni xaalay laba ragcadood tahay. Man acaadahumaa, kii labada ragcadood soo celiyaa, fa huwa mubtadicun, mubtadic weeye, waa bidcoole. Hadduu is yidhaahdo waxa weye waar kii faasiqaabaad ku daba tukatay, yacni waxa weeye salaaddii dib ugu noqo, waa mubtadic. Taariku lilaahaar, axaadiista marka waxay ka tegey. Mukhaalifun lisunna, sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam khilaafay. Laysa lahu min fadli jumucati shayun, fadliga jimcaha waxba kuma laha, fadliga jumcada waxba kuma laha. Adoo cibaarada laysa lahu min fadli jumcati shayun, taas waa maxalu nadar. Fadligii jumcada inaanu wax ku lahayn, haddii uu markaa faralnimo uu uga jeeday, insha allah waa ka gudaysa, waa ka asaxaysa, siday culamada badankoodu qabaan. Laakiin haddii waxa weeye sunno iyo wax la mida u niyooday oo inuu iska sunnaysanayo oo isleeyahay marka waxa weeye yani sunno iska tuko, dee taasi fadli jumco ma laho, jumcaba ma tukan isagu, jumcaba ma tukan markaas. Idaa lam yara asalaata khalfa ala'immati man kaanuu barihim wa faajirihim. Idaa lam yara, haddaanu u arkin asalaata salaada yani inay asaxayso khalfa ala'immati, imaamyaalka dabadooda lagu tukadaa, man kaanuu cidday doonaanba ha ahaadaan, ay khalfa man kaanuu, Barrihim wa faajirihim, kooda wanaagsan iyo kooda xunba in lagu daba tukadaa, salaadda in lagu daba tukadaa inay asaxayso haddaanu arkin, ay sixata salaati khalfa ala'immati min baabi xadfi lmudaaf. Salaaddu inay asaxayso haddaanu u arkin imaamyaalka ama madaxda dabadooda lagu tukadaa, haddaanu sidaa u arkin, fadliga jumcada waxba kuma laha. Man kaanuu, a'immadaas ciday doonta maa noqoto. Barrihim wa faajirihim, kooda wanaagsan iyo kooda xunba in lagu daba tukadaa inay bannaan tahay haddaanu sidaas u arkin oo asaxayso. Fa sunnatu, sunnadu, bian yusalliya macahum, waa inuu macooda la tukado rakcatayni, laba ragcadood, wayadiinu biha, wuxuu uga diin yeelanayaa Ilaahay biannaha taammatun, inay dhammaystiran tahay. Laa yakun fii sadrika min dalika shayun, laabtaada waxba yanay kaga sugnaan taas, waxba laabtaada yanay kaga sugnaan. Masaladan marka waxa weeye in lagu tukado madaxdii yani fasaqada ahayd waxaa loo hayaa yani adilo, oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Xadiiska Bukhaariga rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: madaxdu waa idin tujinayaan, marka hadday asiibaan siday salaadu ahayd ay hagaajiyaan, idinka iyo iyaguba ajarkii waa helaysaanoo waa leedihiin. Haddii laakiin ay gefaan oo ay asiibi waayaan, idinku waa leedihiin, laakiin yaga waxay geysteen dhibtoodu yagay saaran tahay, dumadooday saaran tahay, laakiin adiga salaadaada waa ku dhammaystiran tahay. Xadiiskaas saasuu sheegaya. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa kaloo la weydiiyey intuu sheegay madax markaa iman doonto salaada dili doonto wakhtigeeda ka saari doonta, ayaa la maxaanu yeellaa? Markaasuu rasuulku wuxu uhi sala allahu alay waslam: salli salaata liwaqtiha, salaadda wakhtigeeda tukada. Marka wakhtigeeda tukataan waxaad samaysaan oo bimacnaa gaargaarnimo u tukada wakhtigeedii. Hadhow markay waxbay yimaadaanna iyaga la tukada, waxay idiin noqonaysaa naafilo, sunna idiin noqonaysaa, sunno ayay idiin noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan xukaamtii fasaqada ahayd hadday salaadda dadka tujiyaan in lagu daba tukanaayo, mubtadicada mooyaane cid ka goosanaysaana ma jirto. Yacni taasna sidaas weeyaan. Waxay mar carabka ku dhuftay saddex markaa waxa weeye saxaabada ka mid ah ay khawaarijta qaarkood u tageen oo u daliishadeen waqaatilum xataa laa takuuna fitna. Dad waxaan filayaa qisa iga soo dhex gashay inaan dhammaystirin baan filaya. Qisadaas waxay markaa tahay, yacni markaa saxaabada loo tegey waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cumar. Waxaa Cabdullahi bni Cumar lagu yidhi oo nin khaariji ku yidhi: maxaa kuu diiday inaad markaa jihaaddo iyadoo Ilahay yidhi waqaatilum xataa laa takuuna fitna? Markaasuu yidhi xadiiska Bukhaariga: qaatalnaa xataa laa takuuna fitna wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna. Hadda fiqiga saxaabada eh, annagu waa dirirno, waa dagaalamay ilaa fitna aan laga helayn, laakiin idinku waxaad doonaysaan inaad dagaalantaan ilaa fitne laga helaayo. Fitnada idinkaabaa raadinaya, si ay fitna u dhacdo ayaa u dagaalamaysaan buuri. Xadiiska Bukhaariga saasuu ku jawaabay. Waxaa loo daliishaday Cimraan ibnu Xusayn, saxaabi kale waxaan filayaa inuu Sacd ibn Abi Waqaas ahaa ka saddexaad. Mid kale wuxuu ku jawaabay inuu Sacd ibn Abi Waqaas yahay baan filayaa, in la yidhi: maxaa kuu diiday inaad dagaalami weydo iyadoo Ilahay yidhi waqaatilum xataa laa takuuna fitna? Waxayna u jeedaan yani waxa weeye madaxda faasiqiinta in lala dagaalamo maxaa kuu diiday, saasay u wadaan. Wuxuu ku jawaabay Sacd ibn Abi Waqaas inuu ahaa baan ku rajo weynahay. Yani Ilahay wuxu uhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Taasaa ii diiday buui, oo lian ucayara bihadihi alaaya waqaatilum xataa laa takuuna fitna axabu ilaya min an ucayara bihadihi alaaya. Wuxuu u jeedaa waman yaqtul mu'mina mutacamida. Labada aayadood taa inaad marka waxa weeye laygu dhaleeceeyo oo la yidhaahdo waqaatilum xataa laa takuuna fitna ad ku camalfali weyday, waxay ii dhaantaa in laygu ceebeeyo ta kale oo la yidhahdo qof muumina dishay, qof muumina ayaa dishay. Sacd ibn Abi Waqaas mar kaleo lagu yidhi asar saxiixa maa dagaalantid, arrinkan waxa weeye imaaradana cidi kaagama xaqnimo badna, waxa uu ku jawaabay: waxaad ii keentaa waayahe seef laba indhood leh, carabna leh, oo odhanaysa kani waa muumine ka daa, kanna waa gaale ku dhufo, taa ii keen buuri. Mar kale wuxuu yidhi: waxaad ii keentaa yacni seef markay muuminka ku dhacdo aan waxba yeelaynin, gaalka markay ku dhacdana kala jaraysa. Haddaad sidaa ii keento waan samaynayaa buuri. Waa Sacd ibn Abi Waqaas, wa awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, yacni waran marka waxa weeye ama leeb yani jihaad loo riday waa ninkii ugu horreeye rida. Ee uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: hada khaali falyurinii imru'un khaalah, kani waa abtigaye, bal nin walba abtiga ay tus. Yani waxa weye wuxuu tilmaamayaa sharaftiisa, isagana waa dhiiri gelinaya. Wuxuu yidhi: waxaad ii keentaa seef markay muuminka ku dhacdo ka soo boodaysaan waxba yeelaynin, gaalka markay ku dhacdana kala jaraysa.
Yani sida waxa weeye marka ay yani aad iyo aad uga taxadirayeen saasay marka ahayd. Marka calaa kulli xaal yani fiqiga markaysaga iyo axkaamta uu jihaadku leeyahay ha loo noqdo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.